Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Taasiimim, Allahu aclam bimuraadih. Waa xuruufta muqadacada ah, Ilaahay baana ku cilmilay subxaanahu wa tacaala macnaha ay tilmaamayaan, Ilaahay baa ku cilmi leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin inuu Ilaahay ku hadlay oo ay kalaamka Ilaahay ka mid yihiin ayaynu rumaysannahay. Tilka ay haadihi tani, macnaa ishaarada haadihi baa lagu fasirayaa. Tilka taasi ay haadihi tani aayaatu lkitaaba, kitaabka aayadihiisii weeye. Ay aayaatun waa aayado min alkitaab, kitaabka ka mid ah, oo idaafada bimacnaa min ah, kitaabkii amba kitaabka almubiin cad, ay albayin alwaadix, kitaabka cad amba kitaabka almubiin xaqa iyo baadilka kala saara ee kala caddeeya, ay yufasilu bayna alxaqi waalbaatil. Lacallaka waxaad mudan tahay Nebi Muxammedow baakhic inaad halaagayso nafsaka naftaada inaad halaagayso oo aad dilayso, anlaa yakuunuu ay lianlaa yakuunuu inaanay ahaanin daraaddeedna aada u halaagayso mu'miniina kuwa mu'miniina oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Macnaa aayaddani waa tasliya, sabirsiin Ilaahay xaggiisa ka timi rasuulka Ilaahay. Ilaahay uu leeyahay waxba yaanay ku dhibin Nebi Muxamedow iimaan la'aantoodu, oo ilain alla may rumaynin. Markaa rasuulku markuu arko dadkii oon aayaadkii Ilaahay aan rumaynaynin, xaqiiqada waxyigana uu ogsoon yahay, arrintaasi waxay ahayd mid rasuulka Ilaahay dhibaysay bay ahayd, way dhibaysay. Markaa rasuulka Ilaahay kamuu hadhaynin. Walacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim, wuu daba taagnaa uun, macnaa naftiisa ayuu ku dilayay siday iimaan u helayeen oo heli lahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada waxba ha halaagin. Horaynu usoo marra, bimacnaa nahyina way noqotaa, macnaa naftaada ha halaagin. Lacallaka waxaad mudan tahay baakhic kii halaagaya inaad tahay amba inaad halaagayso nafsaka naftaada, anlaa yakuunuu ay lianlaa yakuunuu inaanay ahaanina aada naftaada u dilayso mu'miniina kuwa mu'miniina. Markaa rasuulku xasra iyo kuwa ka naxayey ma arkaysa. In nasha haddaanu doonno nunazil waxaanu ku soo dejin. In nasha haddaanu doonno nunazil waanu soo dejin calayhim korkooda waxaanu ku soo dejin min asamaa samada xaggeeda waxaanu kaga soo dejin aaya, aayad baanu kaga soo dejin, aayatan ayaanu kaga soo dejin khaariqa ah oo bimacnaa mucjisa oo ay arkaan sidii ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalix oo kale ayaa haddaanu doonno waanu ku soo dejin baa Ilaahay leeyi. Laakiin waxba uma tarayso, waxba uma tarayso aayadda haddaanu ku soo dejinno oo cidda aan Ilaahay iimaan la doonin wax kastoo Ilaahay uu ku soo dejiyaa waxba u tari maayaan. Fadallat waxay ahaan doontaa, jumlada istinaafiyaynu haddaynu laqbayno, fadallat waxay ahaan doontaa acnaaquhum luqumahoodu amba maaragtay luqumahoodu waxay ahaan doonaan lahaa aayadda aanu u soo dejinnay khaadiciina kuwa u hoggaansama. Macnaha aayaddani waxay ayaga ku khasbi doontaa oo ay u baahi gelin doontaa alle inay rumeeyaan qahra, walaakin Ilaahay sidaa ma yeelin subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay axad walba waxa uu ka doonayaa iimaan ikhtiyaari ah, iimaan qofku si xora isagu ula yimaado, aliimaan alikhtiyaariyi. Laakiin haddaanu doonno aayad baanu ku soo dejin lahayn iimaanka ku khasabta baa Ilaahay leeyahy. Inta samada Ilaahay soo fadhiisiyu soo gaabiyo ayaa samada Ilaahay dhakada inaga saari lahaayo, markaasay dabool ku noqon lahayd arlada. Marka iimaanka xilligaasna Ilaahay waxba kuma falo. In nasha haddaanu doonno Nunazil waxaanu soo dejin, waxaanu soo dejin calayhim korkooda min asamaa'i aaya, oo fadallat way ahaan, jumlada hore ku cadaf haddaad doonto, acnaaquhum luqumahoodu waxay ahaan lahaa aayaddaa khaadiciin, macnaa kuwii u hoggaansama. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin ay dikrun waxyi uma yimaado alle rasuulkiisa soo faray, dikriga min alraxmaani allaha raxmaanka ah xaggiisa ugama yimaado, dikrigaasoo muxdath mid la keeno ah oo la soo dejiya ah, ilaa fa haddiise uu yimaado kaanuu waxay ahaadeen canhu ay can haada dikri, dikrigaa isaga ah, mucridiina kuwii ka jeesta. Mar kastoo waxyi Ilaahay rasuulkiisa uu soo faro way ka weji dadbaan baa Ilaahay leey. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin ay dikrun waa faacil weeye mintaas sila ah, min alraxmaani ugama yimaado allaha raxmaanka xaggiisa, dikrigaasoo muxdathin mid la soo cusboonaysiiyey, mid cusub ah, jadiid ah, ilaase hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaadeen canhu dikrigaa mucridiin. Faqad kadabuu waxay beeniyeen Nebi Muxammedow rusushoodii ayay beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u iman doona, fasaya'tiihim waxaa u iman doona anbaa'u maa kii warkiisa ayaa u iman doona, wararkiisa, anbaa'u maa kii wararkiisa ayaa u iman doona, kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheela, waxyaabahay fudaydsan jireen ayaa u iman doona xaqiiqadiisu. Awalam yarow miyaanay arkaynin, ila alardi arlada miyaanay arkaynin, kam ambatnaa ay ambatnaa inaanu ka soo saaray, kam in badan oo badan inaanu ka soo saaray fiihaa arlada dhexdeeda. Marka kamta khabariya, cibaaraduna waa litaktiir. Awalam yarow miyaanay arkayn, ila alardi arlada miyaanay arkaynin, maxay u eegi la'yihiin baa Ilaahay leeyi. Kam ambatnaa ay kam in badan oo badan, ay ambatnaa waxaanu ka soo saaray, kam ay kathiira wax badan baanu ka soo saaray, ambatnaa aanu ka soo saaray fiihaa ayada xaggeed, oo min kulli zawjin nooc walba ah, min kulli zawjin nooc walba ah, noocaasoo kariim wanaagsan. Aduguba dee waxyaabaha Ilaahay arlada ka soo saaray unbaad ka mid tahay. Ina fii dalika kaa la soo sheegay la aaya, ina fii dalika kaas ayay ku sugan tahay la aaya, cibro ayaa ku sugan baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum dadka badankoodu mu'miniin kuwa alla rumayn doona, badanka dadku sidaasay iska yihiin baa Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbigaagu Nebi Muxammedow lahuwa isagunbaa alcasiisu ka cisiga leh iyo adkaanshaha lihi isaga un weeye, alraxiim ee naxariista badan leh Allah un weeye. Wadkur xus id waagii naadaa uu dhawaaqay rabbuka rabbigaagu uu u yeedhay Muusaa, Muuse uu u yeedhay. Aayaddani waa aaya min aayaati sifaat, waxay ka hadlaysaa xagga nidaaga, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu hadlo xilliguu doonana uu hadlo, mataa shaaa wa kayfa shaaa, siduu doono iyo xilliguu doonana Ilaahay wuu hadlaa subxaanahu wa tacaala. Habeen walba wuu hadlaa, fii kulli laylatin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin, hal min saa'ilin. Ilaahay waa ka intaa habeen walba thulusku markuu tago ayaa Ilaahay sidaa yidhaahda. Marka xilligu doonaba Ilaahay wuu hadlayaa subxaana. Kayfa taraktum cibaadii, addoommada marka malaa'igta ogaan saas oo kale. Waid naadaa, wadkur xus id waagii naadaa uu dhawaaqay rabbuka rabbigaagu u dhawaaqay Muusaa, Muuse u dhawaaqay. Maxay uu yidhi? Aniti anta ayaa tafsiiriye ah amba mufasira, ey ila nidaagu waa qowle, i'ti u tag alqawma duulka u tag, aldaalimiina kuwa dhaalimiintaa u tag. Waa duur markuu yimi maarag. Qawma Fircawna u tag, ka bedel qowmka hore, qawma Fircawna, Fircawn qoomkiisa u tag. Alaa yattaquun, ay alaa yattaquuna Allah, alle miyaanay ka baqanaynin subxaana wa tacaala? Alaa yattaquuna Allaha, alle maxay uga baqan laayihin?
Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqanaya an yukadibuun, ay an yukadibuunii, inay ibeeniyaan. Hoos dhowgaasi wuxuu kutusayaa yaabaa maqan, ma og tahay? An yukadibuunii, ilan siyaa ru'uus aaya baa nuunkaa ku wada dhammaanaya, ma ogtahay? Dhaalimiin, yattaquun, yukadibuun, Haaruun, yaqtuluun, saas oo kale. Yukadibuun macnaa inay beeniyaan baan ka baqaya, oo wayadiiqu uu cidhiidhyamo sadrii, laabtayduna ay cidhiidhiyoonto ayaan ka baqanaya, oo walaa yandaliqu aanu furmin oo aanu fasaaxo yeelanin lisaanii, carabkayguna aanu furmin. Ee fa arsil, u dir Rabbiyow, Jibriil ilaa Haaruuna, Haaruun u dir. Ay fa arsil, dir, Jibriila dir, ilaa Haaruuna u diro, isagana rasuul Ilaahay ka dhig ilaa Haaruuna. Walahum waxay leeyihiin qooma Fircoonkaasi waxaa ugu sugnaaday calaya korkayga waxay ku leeyihiin dembun bay ku leeyihiin, hore ayaan dembi uga galay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluun, inay i dilaan ayaabaan ka baqayaaye, Rabbi ow keligay ha u dirin buu leeyahy. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Kallaa, ma dhici doonto. Kallaa waa xarfu radcin wa zajrin. Kallaa, daa sidaa ka hadh ee fadhabaa taga adiga iyo Haaruunba biaayaatinaa, aayaadkaygan la taga. Innaa annaguna, Ilaahay baa istacdiiminaya, macakum waxaanu nahay maciina mustamicuun. Innaa annaguna mustamicuuna, innaa macakum baanu nahay baa Ilaahay subxaana watacaala, kuwii idinla jira baanu nahay, mustamicuun kuwii maqli baanu nahay waxay leeyihiin. Inanii macakumaa asmacu wa araa, Ilaahay baale waan idin ilaalinay, macakumaa bixifdii wa kalaa'atii wa nusratii wa ta'yiidii. Waa tag bu baqan ee faatiya taga, Fircawna u taga, faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa anagu rasuulu rabbi, innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisa rasuulkoodii baanu nahay. Innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisa, caalamkan aad arkayso rabbiga leh rusul uu soo diray baanu nahay. Sidaa ku dhaha baa Ilaahay yidhi. An arsil, waxaa kaloo ku tidhaahdaan an arsil dir macanaa na raaci, macanaa dir banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil na raaci iyana. Markaa Muuse wuu u yimi Fircawn buu soo gaadhay. Qaala tacaala xaakiyan can Fircawna, qaala Fircawnu, Fircawn markaa wuxuu yidhi markii Muuse arrintan uu la yimi: Alam nurabbika, miyaanaan kugu korin amba miyaanaan kugu barbaarin, fiinaa dhexdayada miyaanaan kugu korin, waliida xaala kawnika waliida, xaalaa tahay ilmo yar oo carruura. War annagu miyaanaan ku korin? Walabista waad ku nagaatay, waad joogtay, fiinaa dhexdayadana waxaad joogtay, min cumurika cimrigeyga xaal uu ka mid yahay, siniina sannado ayaad joogtay. Siniinada ka xaale, waayo min cumurika ba ahayd sifo, markaasay taqadumto xaalay dhacaysaa. Walabista waxaad nagaatay, fiinaa dhexdayada waxaad joogtay, min cumurika xagga cimrigaaga xaal uu ka mid yahay, siniina sannado ayaad nala joogtaanu ku haynay. Wa facalta waad samaysay, faclataka arrintaadii, ficilkaagii, faclataka falkaagii baad samaysay, allatii arrintii facalta aad samaysay, waa dilkii buu u sarbeebaya. Wa anta adigu min alkaafiriina, kuwa kufriye mid ka mida ayaa tahay, min aljaaxidiin, kuwa dadka dafira ayaad ka mid tahay bui. Wa anta adigu min alkaafiriin ay min aljaaxidiina, kuwa nicmada iyo abaalka loo galay dafiray ayaa tahay Muuse buu leeyay. Hadda waa Fircawne bale ka lunsani waa Muuse au sheegaya. Qaala markaa Muuse wuxuu yidhi, wuu ka garaabaya qofka mu'minkii khada uu galo, yacni ma qariyo, Ilaahay buu uga noqonayaa. Qaala wuxuu yidhi: Facaltu waan sameeyey, Haa, faclada arrinta aad sheegayso. Idan waa xarfu ljawaabi. Idan xilligaa aan sameeyey, ay idan xilligaa aan sameeyey aan falay, idan xilli baan sameeyey, idan ay in facaltu haddaan waan falaytaa, walxaal baan sameeyey, ana anigu min addaalliina kuwa lunsan aan ka mid ahay, oo bimacnaa Ilaahay ima farin dee dilkan inaan geysto. Idan ay in facal walxaal idan haddii aan sameeyey, wakti baan falay, idan xilli baan falay, facaltuhaa waan sameeyey, idan ay facaltuhaa waan sameeyey taa, walxaal baan sameeyey, ana anigu min addaalliina kuwa lunsan mid ka mida aan ahay oon Ilaahay farin, amba min addaaliin ay min aljaahiliin. Fafarartu waan cararay, minkum xaggiinna ayaan ka cararay, lamaa goortii baan idinka cararay, khiftukum aan idinka baqay. Fafarartu waan cararay, waxba qarin maayo, minkum xaggiinna, lamaa goortii baan idinka cararay, khiftukum aan idinka baqay. Fawahaba lii wuxuu isiiyey, fawahaba wuxuu isiiyey, fawahaba lii wuxuu isiiyey Rabbii, Rabbigay wuxuu isiiyey xukumaa, nebinimo ayaa Ilaahay siiyey, xukumaa ayaa Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala. Wajacalanii waxaanu iga dhigay min almursaliin, kuwa mursaliinta ah mid ka mid ah, min almursaliin rususha la uu diray mid ka mida baa Ilaahay iga dhigay. Wa tilka taasi barbaarinta aad sheegaysa iyo korinta aad sheegaysaana nicma, nicmo weeye, nicmadaasoo tamunuhaa aada ugu nicmaysay calaya korkayga. Marka uu ku di an cabadta, hiya taasi an cabadta inaad addoonsatay weeye bani Israa'iila, antaynu fii maxali rafca ridnaye, amba maaragtay khabar labaad ka dhigo, an cabadta inaad addoonsatay weeye bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Amba waxaad tidhaahdaa oo macnaa aniga waxa igu kalifay inaad i koriso waa addoonsigaad addoonsanaysay reer Bani Israa'iil weeye. An cabadta ay lian cabadta inaad addoonsatay daraaddeed ayaad iigu nicmaysay Bani Israa'iila. Amba wa tilka ay atilka taasi nicma, ma nicma, ma waxtarba, tamunuhaa aada ugu tar sheeganayso calaya korkayga, an cabadta inaad addoonsatay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ma nicma, ma waxtaridba? Waa istifhaam inkaariya meesha ku jirta, ahlulcilmiga qaarkood waa ay yidhaahdeen. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, wamaa maxay buu yahay? Maada had iyo jeer istifhaamta waxaa lagu keenaa shayga majhuulka in la garanaynin. Wamaa waa maxay buu yidhi, muxuu yahay? Rabbulcaalamiin, caalamkan aad sheegayso rabbigiisu. Wamaa muxuu yahay? Rabbulcaalamiin, caalamka rabbigiisu waa maxay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse kama qasna, huwa rabbulcaalamiinku khabar mubtadaha qadar, huwa alle rabbulcaalamiin, rabusamaawaati weeye, saadka rabbigooda iyo walarda arlada rabbigeeda weeye, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsanaya, dee Allaha rumeeya. Fircoon baa sidaa lagu yiri. Hadda ilaahnimuu sheegan jirayo, wuxuu lahaa ana rabbukum lacla, amba ilaahaan adiga ahayn oon idiin ogahay ma jirto, sidaasuu odhan jiray. Qaala markaa Fircoon wuxuu yidhi liman duul wuxuu ku yidhi, waa golihiisii wasiiradee xawlahu hareerihiisa joogay, liman wuxuu ku yidhi xawlahu hareerihiisa ku sugnaa, alaa tastamicuuna, soo maqli maysaan? Alaa hoy waryaadhaheen, tastamicuun, ma maqlaysaa ninkan? Tacajub buu keenayaa, ma ogtahay aadaadkan. Alaa tastamicuun, ma maqlaysaan wuxuu sheegaya? Bal ninkan dhegaysta wuxuu leeyahay, tacajub buu keenaya. Haddana Muuse miyuu ka jimcinaya? Ka dabcin maayo. Qaala wuxuu yidhi huwa rabbulcaalamiinku rabbukum weeye, kaba sii dhowaa, uu ka soo dhowaanaya, rabbukum weeye wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin Rabbigood weeye, alawaliina horreeyey, aabbayaashiin buu maaragtay Rabbigood ah idinkana. Qaala markaa wuxuu yihi Fircawn ina rasuulakum, istihzaa baa ku jira, rasuulnimo u qori maayo, dadkuu doonaya bal qofkan eega. Ina rasuulakum, rasuulkiinu, alladii rasuulkan ursila la diray Ilaykum idinka loosoo laydiin soo diray, ursila la diray, ilaykum idinka laydiin soo diray, lamajnuun, mid waalan weeyaan buuri. Lamajnuun, mid waalan weeye. Dacwaddani siday tahay baad arkaysaa. Wa kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Had iyo jeer ale qisadana Qur'aanku in badan buu soo celiyaa. Maa daara bayna Muusa wa Fircawna, wuxuu u taagan yahay siraaca had iyo jeer ale ka dhexeeya xaqa iyo baatilku, ma heshiiya. Markaasuu u caddaynayaa, uu leeyahay, war waxaanaad sheegaysaa muxuu yahay? Markaasuu Muusena wuu sii waday. Haye, qaala wuxuu yidhi, iskamuu cadhoon, waa ninkan waalan eega buu leeyay, war bal wuxuu ku hadlaya dhegaysta, istikfaaf buu la jeeda. Qaala wuxuu yidhi, huwa rabbi rabbulmashriq, qorax ka soo baxa rabbigiisa wey, waalmagribi, qorax udhaca rabbigooda rabbigiisa wey, iyo wamaa baynahumaa, intaa ka udha intaa waxaa udhexeeya, wamaa baynahumaa ay wamaa bayna almashriqi waalmaqrib, iyo maqrib iyo mashriq inta udhaxaysa, bari iyo galbeed inta udhaxaysa rabbigooda wey. In kuntum haddaatiin tacqiluun. Mar kasta caqligoodu maaragtay ceebaynaya. In kuntum tacqiluun, haddaatiin kuwa wax caqliyeynaya, rabbi waa ka sidaa ah. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawn, wallaahi baan ku dhaartaye, lain ittakhadta, haddaad ka dhigato, ilaahan, mid la caabudo haddaad ka dhigato, hayrii, mafcuulkii labaad wey, hayrii, aniga kayrkay haddaad ilaah labaad ka dhigato, laajcalannaka, waxaan kaa dhigi oo aan kaa dhigi, masjuuna, qadar mafcuulkaa, masjuuna, mid la xidhay ayaan kaa dhigi, oo min almasjuuniina, kuwa la xidhay ka mida, maxaabiista ka mida. Wallahi waan ku xidhayaa buuri haddaana taaday. Qaala wuxuu yidhi, atasjunanii, wowgaa xarfulcadfiya ma ogta, atasjunanii, miyaad xidhi doontaa, walow ji'tuka, aan kuulaba imaada e, bishay, shay aan kula imaado, mubiinin cad, xataa haddaan arrin cad kula imaado miyaad ixidhaysaa? Qaala wuxuu yidhi, awatasjunanii, miyaad ixidhi doontaa, miyaad ixidhaysaa, walow ji'tuka, aan kuulaba imaade e, bishayin, shay aan kulaba imaade, mubiinin cade, miyaad ixidhi? Qaala wuxuu yidhi, fa'ti lakaale bihi shayga. Ha, wardadiibuu ku dhacay, halkii maaragtay uu ku baabi'i lahaa. Lama qaamat alxujatu calaa Fircawna bilbayaani waalcaqli, marka dambe xoogguu baydhayahay. Qaala fa'ti bih, la kaale buu sheegan aad sheegayso, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay mid ka mid a. Fa alqaa Muuse wuxuu dhigay amba tuuray, casaahu, ushiisii buu dhulka ku tuuray. Faidaa, isla markuu tuurayba, fujaa'iyadii weeye, faidaa, isla markiiba, hiya ushii, thucbaanun, tii mas ah weeye, mubiin, cad, abees weyn bay noqotay. Wanasaca, wuxuu ka soo saaray, yaddahu, gacantiisiina, min jaybihi, kilinkiladiisa ayuu ka soo saaray, halkanuu geliyey, min jaybihi. Faidaa hiya, faidaa, isla markiiba, hiya, gacantii, baydaau, tii cad weeye, linnaadiriin, kuwa eegayana u cad, waadixu ay arkayaan, linnaadiriina, kuwa eegaya, wax cad bay iyadana noqotay. Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawn lilmala'i, kuwii madaxyaweynta ahaa amba odayaashii wasiiradii, xawlahu, hareerihiisa ku sugnaa, wuxuu ku yidhi, ina haadaakani lasaaxir, waarkani waa saaxir, caliim, weliba cilmi badan, war waa saaxir khatar badan buu yidhi. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, arladiina inuu idinkaga saaro, min ardikum, inuu idinka saaro, bisixrihi idinka saaro, idinkaga saaro. Yukhrijukum ku wada tacalluqayaan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro. Waa dictatorska o dhan baa lagu yaqaana, dhulkuu baabiinaya, bisixrihi inuu idinkaga saaro. Ee famaada ta'muruun, maxaad ku talinaysaan? Famaadaa, maxaybaa, ta'muruun, aad ku talinaysaan ood amraysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arjih, u kaadi, arjih, u kaadi bay yidhaahdeen, isaga Haaruuna haada iyo wa akhaahu, walaalkiiba u kaadi. Wabcad, dir, fi lmadaa'ini, magaalooyinka u dir, xaashirin, kuwa ka soo ururiya suxarada, xaashiriina, kuwa soo ururiya u dir. Ya'tuuka, way kuu keeniyeen. Waa jawaabtii amarka. Wabcadta, ya'tuuka, way kuu keeniye, Bikulli saxaarin, isagu saaxir soo muu odhan, bikulli saxaarin, mid sixir badan. Saxaar waa facaal. Bikulli saxaarin, mid sixir badan dhammaantii bay kuu keenaye, caliimin oo cilmi badan. Haye, fa jumica, waa la kulmiyey, asaxara, suxaradii baa la kulmiyey, limiiqaati yawmin, maalin xilligeed baa loo kulmiyey. Jumicada ku limiiqaati yawmin, maalin xilligeed ayaa loo kulmiyey, yowmkaasoo macluumin la yaqaano. Waa maalin iideed, fagaaro weyn baa la isugu imanaya. Maxaa dhacaya? Ilahay xikmad buu ula jeeda. Wa qiila linnaas, dadkii waxaa lagu yidhi, hal antum ma tihiin mujtamicuun, kuwii soo ururi doona, bimacnaa ijtamicuu, soo urura baa la yidhi. Hal antum ma tihiin mujtamicuun, kuwii soo ururi doona. Lacalanaa, waxaanu mudannaha baa yidhaahdeen, lacalanaa, waxaa laynaga yaabaa, natabicu, inaynu raacno. Muusay nacayaan. Lacalanaa, waxaynu mudannahay, natabicu, inaynu raacno, asaxara, saaxiriinta inaynu raacno, in kaanuu, hadday ahaadaan, hum alghaalibiina, kuwii adkaaday. Saaxiriintii la keen. Falamaa markii jaa'a, ay yimaadeen, asaxaratu markay yimaadeen, way gorgortamayaanoo dawladdii baa maaragtay dee la hayaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, lifircawna, waxay ku yidhaahdeen, aina lanaa, annagu ma leenahay, aina lanaa, annaga ma noo sugnaaday, laajraa, abaalmarini, in kunnaa, haddaanu ahaano, naxnu lghaalibiina, kuwii adkaaday. Naxnu lghaalibiin, haddaanu ka adkaano maxaanu leenahay? Abaalgud ma yeelanayna? Qaala nacam buu yidhi, haa, waa la hayaa ma ogti. Qaala nacam, haa buu yidhi. Wainakum, weliba idinku, idan ay in halabtum, haddaad ka adkaataan, la min almuqarabiin, kuwa la dhoweeyey ee madaxtooyada la soo geliyey baad noqon doontaa. La min almuqarabiin, taxdiid buu sii geliyey. Qaala lahu Muusa, qaala wuxuu yidhi markaa, lahum ay lisaxara, saaxiriintii wuxuu ku yidhi Muusa, Muuse, alquu, dhiga banaankaa keenoo daadiya, maa midka antum idinku mulquuna aada ridaysaan, mulquunahu, bal waxaad daadinaysaan halkaa dhiga. Fa alqow, way daadiyeen, xibaalahum, xadhkahoodii bay daadiyeen, xadhko iyo wa cisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, bicizati fircawna, ey macnaha waanu adkaan doonnaa, bicizati fircawna, Fircawn cisadiisa daraaddeed. Waa sababiya baadani, macnaha waanu qaalib noqon doonaa, bicizati fircawn, Fircawn cisadiisa daraaddeed baanu ku adkaan doonaa. Amba waqaaluu, waxay yidhahdeen, bicizati fircawna, Fircawn cisadiisa ayaanu ku dhaaranaye, inaa anagu lanaxnu alghaalibuun, annaga ayuunbaa kuwii adkaan doona ah. Dhaar baabay u mareen. Faalqaa wuu riday Muuse, faalqaa wuu tuuray Muusa, Muuse, casaahu, ushiisii. Hadda caalamkana ulo iyo xadhko balaayo o dhan baa buuxda, taagdarrada baatilkaa lagu tusaya. Casaahu buu tuuray, fa idaa hiya, isla markiiba, talqafu, waxay guranaysaa amba ay liqliqaysaa, talqafu, waxay liqliqaysaa ee guranaysaa, maa yafikuun, waxay dhalan rogeen, maakiibay guranaysay, yafikuuna, ay dooriyeen. Ifkigu waa waxa la bedelo, yafikuuna, ay dooriyeen. Markaasay arkeen waxaanu inaanu sixir ahayn. Fa ulqiya, waa la daadiyey, asaxara, saaxiriintii, saajidiin, xaala kawnihim saajidiin. Xaaladdan ay sujuudayaan saaxiriin may hayne, waa maa kaanuu calayhi waagii hore. Fa ulqiya, waa la daadiyey, asaxaratu saajidiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaanu rumaynay. Markaa Fircawn, aamantum, miyaad rumayseen, lahu, limuusaa, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idmin, lakum, idinka aanan idin ogolaan. Xataa iimaanka wuxuu doonayaa inay liisan u qaataan rumaynta. Ma taasaad rumayseen? Inahu Muuse lakabiirukum, alla macallinkiinii buu ahaa. Lakabiirukum ay lamucallimukum, waa luqat lxijaasiyiin inay mucallimka kabiir yidhaahdaan. Amba lakabiirukum, kii idinku weynaa buu ahaa, alladii kabiirka callamakum, idin baray, asixra idin baray. Ardayda ka ugu weynba kabiir baa la yidhahdaa, waa mucallim wey. Alla ilaah waa kii sixirka idin baray. Falasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan. Wallaahi lauqadicanna, waan jarjari oo waan jarjari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna ayaan googoyn, min khilaaf, xaalay yihiin kuwo isweydaarsan. Lugaha iyo gacmaha ka xaale, min khilaafin, xaalay yihiin kuwii talantaali ah. Gacanta midig iyo lugta bidix baan idin gooyn qaarkiin.
Qaarna gacanta bidix iyo lugta midig baan jari, bidix baan goyn amba lugta midig. Wala usallibannakum, waxaan idinku xidhi oon idinku xidhi oon idinku deldeli, dhammaantiinba waan idin deldeli, ajmaciin, dhammaantiinba. Qaaluu waxay idhahdeen laa dayra, dhibaata ma ahaanin calayna. Khabarkii laadaad qadaraysaa, laa dayra, dhibi may ahaanin calayna, wax dhibaati ima jirta bay yidhaahdeen. Haye, ma cusla. Inaa anagu ilaa rabbina, rabbiga iyo xaggiisa uun munqalibuun, kuwii u noqon baanu nahay, rabbi xaggiisun baanu u noqonaynaaye, war waxaad doonaysa samee bay yidhaahdeen. Waa mukaabara ayuu isagu samaynayaa. Markuu arrintan arkay ayuu le waan idin dhibaya. Laa xaraja bay yidhahdeen, walaa yaduruna dalika walaa nubaali bihi, danka geli maayaan. Inaa anagu nadmacu waxaanu rajaynaynaa, nadmacu waxaan, inaa anagu nadmacu ya inaa anagu ilaa rabbina munqalibuun. Haruu soo toos. Inaa anagu nadmacu waxaanu rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lanaa annaga inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigayo inuu noo dhaafo khadaayaana, gafafkayagii iyo dembiyadayadii inuu noo dhaafo. Maxayna uu noogu dhaafo? An kunnaa ay lian kunnaa, laamka qadar, an kunnaa ay lian kunnaa inaanu ahaanay daraaddeed awala almu'miniin, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey. Waa salafu hadihi lumma, maaragtay ummat Muusa, waa raggii ugu horreeyey maaragtay. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusaa, Muuse waxaanu u waxyoonnay, Muuse waxaanu u waxyoonnay an asri, la guuragal, bicibaadii, addoommadayda la guuragal. Inakum idinku muttabacuun, kuwii la raaci baa tihiin, muttabacuun, kuwa la raaci baa tihiin. Sidaasaan guura geli, Fircawnna wuu idinka daba iman doona. Fa arsala wuxuu diray Fircawnu, wuxuu u diray fi lmadaa'ini, magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriin, kuwa soo duuba. Oo maxay yidhaahdeen markay baxeen reer Bani Israiil inay baxeen la ogaa? Ina haaulaa'i kuwaasi maaragtay kuwaasi la shirdima, koox weeye, la shirdimatun, la shirdimatun, koox weeye, qaliiluuna, yar. Wa inahum ayagu lanaa annaga lagaa'iduun, kuwiina cadho gelinaya weeye, lagaa'iduun, wayna cadho gelinayaan. Wa innaa annaguna la jamiic, dadweyne ayaanu nahay, amba tolweyne ayaanu nahay, xaadiruuna, digtoon. Xadiruunana waa la akriyaa, xadiruun weligoodba digtoon, xaadiruuna digtoon baanu nahay. Allah markaa wuxuu doonayaa in laga barabixiyo wax alla waxay maal iyo boqortooyo haysteen baa laga saaraya, kuba soo noqon maaya. Fa akhrajnaa waxaanu ka saaray hum ayaga Fircoon iyo qoomkiisii min jannaatin, beero ayaanu ka saaray, iyo wa cuyuunin, durdur ila biyo ah, iyo wa kunuusin, kayd, waa maal kayd ah, wa kunuus iyo kayd baanu ka saaray, iyo wa maqaamin, guryo, kariimin, wanaagsan. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye, alamru arrinku kadalika sidaa weeye. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay haa maalkaa la soo sheegay nicmadaasi bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baanu ayaanu dhaxal siinay. Fa atbacuu way haleeleen Fircoon iyo qoomkiisu hum reer Bani Israa'iil bay haleeleenay raaceenay ka daba tegeen mushriqiin, xaal ay qoraxdu u soo baxayso oo wakhtigii shuruuqa ay gudagaleen, mushriqiina xaal ay subaxyaysanayaanoo maaragtay waxay gaadheen markay qoraxdu soo baxaysay siday u daba socdeen, mushriqiin xaal ay waabariisanayaan oy qoraxdu u soo baxayso lays arag. Markaa falamaa markii taraa'aa ay is arkeen aljamcaani, labadii kooxood, reer Bani Israa'iil oo Muuse hor socdo iyo qibdiyiintii oo Fircoon wataa, markay is arkeen qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusaa, Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen innaa anagu lamudrakuun, kuwii la haleeli baanu nahay, lamudrakuun, kuwa la haleeli doono oo la qaban doono baynu nahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse kallaa, waa ma dhacdo, kallaa ma dhacdo weeye taasi. Ina maciya aniga waxa ila jira, ina maciya waxa ila jira amba iweheliya Rabbii, Rabbigay baa macayga oo ii hiilin doona. Sayahdiin, Rabbi ayaa i hanuunin doona, iguna hanuunin doona dariiq aan ku badbaado. Fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse waxaanu u waxyoonnay, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaa. Tafsiiriyadii weeye. An idrib, ey idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhufo. Baddii isku gudubtay lan way baxeen, bad baa hor joogsan. Albaxru amaamahum waalcaduwu waraa'ahum. Fircoon baa daba taagan oo ilahnimo sheegtay. Bal eeg, bicasaaka ku dhufo albaxra, fanfalaqa, wuu kala falliidhmay markaa baddii. Fanfalaqa, wuu kala baxay amba wuu kala falliidhmay oo fa kaana, wuxuu ahaaday, ey fasaara, wuxuu noqday, kullu firqin, qayb waliba oo baddii ka midi, kullu firqin, qayb waliba, kadawdi, buur oo kale. Duud baynu inaguba nidhahnaa buuraha xidhiidhsan. Kadawdi, buur oo kale ayuu noqday, alcadiimi, weyn. Wa aslafnaa, waanu soo dhowaynay, hama halkaasi, alaakhariina, kuwii kalena waa la soo dhoweeyeyana soo gala layidhi. Baddaa loo tusayaa inay dariiqyadii reer Bani Israiil iska leedahay, halkay reer Bani Israiil ka geleen bay ka gelayaan. Bartamaha markay marato ayaa bridgekii rabbaaniga ahaa go'aya dam. Wa aslafnaa, waanu dhaweynay baa Ilaahay, hama halkaasi, alaakhariina, kuwii kale. Waanjaynaa, waanu badbaadinay, Muusa iyo waman kuwii macahu ajmaciina baanu badbaadinay. Uma dabadeeto agraqnaa, waanu hafinay amba waanu qarqinay, alaakhariina, kuwa kale. Ina fii dalika, kaa la soo sheegay, qisadaasay ku sugan tahay, la aaya, cibro ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badankooduna, mu'miniin, kuwa alla rumaynaayo. Wa ina rabbaka, rabbigaagu nebiyow, lahuwa isagunba alcasiiz, kaan cidi ka adkaanina ciso iyo maaragtay adkaanshaba leh, alraxiim, waa Ilaaha raxmadda badan le weeye. Lahu lciza, fabicizatihi ayuu Rabbi ku halaagay Fircoon, wa huwa araxiim, fabiraxmatihi yarxamu bani Israa'iila. Saasaa labada ismi Ilahay isu raaciye. Watlu, akri nebi Muxamedow, calayhim, ummadaada korkeeda ku akri, naba'a Ibraahiima, Ibraahim warkiisii, qisadii Ibraahim, khabara Ibraahim, naba'a Ibraahim, Ibraahim wararkiisii warkiisii ku akri. Id waagii bal ku akri, udkur xus, id waagii amba id xilligiina khabar u ah, qaala uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qawmihi, qoomkiisaba, maa maxay baad, tacbuduuna, aad caabudaysaan? War maxaad caabudaan buu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu, waxaanu caabudnaa, asnaama, asnaam baanu caabudnaa, fanadallu, waxaanu ahaanaynaa, lahaa, asnaamtaasi, caakifiina, kuwii dul degan ee aan ka tegin, caakifiin, kuwii ku nagi cibaadadeeda, ay muqiimiina calaa cibaadatiha wa ducaa'iha. Haye, miyuu ka waalinaya? Qaala wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan? Hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id xilliga tadcuuna, aad baryaysaan, aw yanfacuunakum, wax ma idin tarayaan haddii aad wax u qabataan, aw amase yaduruuna, ma idin dhibayaan haddaad cibaadadoodaba iska daysaan? Qaaluu waxay idhahdeen, bal may, waxaad sheegayso dhan kuma hayno ee wajadnaa, waxaanu hellay, aabaana, aabbayaashaya ayuun baanu soo gaadhnay oo kadalika, sidaa anagu aanu samaynayno, yafcaluun, iyaguna samaynaya. Kadalika yafcaluun, aabbayaashaya oo sidaa iskaga dul fadhiya. War waxaa soo arki jirteen la baabi, war waxaynu samayn jiray mee, war siyaaradii meeday, war sadaqadii meeday, war waxaa arki jirteen. Waxaa lama yidhaahde qofku wuxuu samaynayo waxa la yidhaahdo waxaan madiinba, ma daliilu cala dalik, ma daliilu cala dalik, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa mushrikiin inaan daliil helayn, haddana daliil keena baa leeyahy. Maxaad caabudaysa? Waxaana la samayn jiray, waxaana ay ahayd, waxaanay tahay, laa keen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, afara'aytum, bal iiga warrama, maakii bal iiga warrama, kuntum aad ahaydeen, tacbuduuna, kuwii caabuda, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiina, alaqdamuuna, horeeyey. Fa inahum, kuwaasi, caduwun lii, caduwun, kuwii cadow ah weeye, lii, aniga cadow ii ah, ilaa raba alcaalamiin. Istisnuhu waa mutasil haddaynu idhaahno Ilaahay iyo kuwaaba wada caabudi jireen, haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa mutasil. Ilaa raba alcaalamiin, ilaa laakina haddaad tidhaahdo, laakina raba alcaalamiina rabbii weeye, ilaa raba alcaalamiin, Caalamka rabbigiisa mooyaane. Waar kuwaasi aniga cadow ayay ii yihiin. Rabbigii ayuu sifaynaya. Alladii rabbiga ka sife, alladii rabbiga khalaqanii i abuuray ee fa huwa isagu yahdiin i hanuunin doona, yahdiin ina hanuunin doona. Waladii rabbiga huwa isagu yudcimunii iquudiya ee dacaam isiiya, wayasqiin ina waraabiya. Waidaa maridtu markaan bukoodana fa huwa yashfiin isagu ishaafiya. Waidaa maridtu allah i bukaysiiye ma odhanin mo adabsanaya, fa huwa yashfiin. Waladii rabbiga yumiitunii idili doona, huma dabadeed yuxyiin i noolayn doona, i soo celin doona. Waladii rabbiga admacu aan rajaynaayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii dembigaygii inuu ii dhaafo yowma addiini abaalmarinta yowmkeeda, yowma aljaza, yowma addiini abaalmarinta yowmkeeda. Addiinu aljaza waa abaalmarinta. Rabbi rabbigayow hablii isii xukma, ilaahayow xukum isii buu leeyahay nebinimo. Culimadu waxay ku fasireen oo cilmiga qaar waxay leeyihiin waa caqli, qaar waxay yidhahdeen waa qur'aan, qaar waxay yidhahdeen waa annubuwa, isma tacaarudayaan. Wa alxiqnii ilaahayow ihaleeshii igaadhsii bisaalixiin kuwa saalixiinta ilaahayow ihaleeshii. Saalixiinta iyaga lama baryo ee ilaahay baa la weydiistaa inuu ku haleeshiiyo. Wajcal lii ilaahayow ii yeel, wajcal lii rabbiyow ii yeel lisaana sidqin, maaragtay run carabkeed, macnaha carab wanaagsan halkaynu ka nidhaahno weeye. Waxaad ogaataa luqada carabiga shay kaste oo loo idaafeeyo loo tiiriyo sidqiga waa mudaafu ilayhi, maaragtay wuxuu tilmaamaa hanaa, ammaan. Wajcal lii ilaahayow ii yeel lisaana sidqin carab wanaagsan, hadalhayn wanaagsan, ammaan dadku ay ammaan, lisaana sidqin run carabkeed, fi laakhiriina kuwa dambe, fi laakhiriin ummadaha dambe ilaahay oo ammaan wanaagsan iigu yeel oo ay ammaanaan. Ummaduhuna sidaas oo dhan ayay wada ahaayeen. Wajcalnii ilaahayow iga dhig waarithan dheh, waarithan mafcuulka labaad qadar, waarithan mid wax dhaxla ilaahay uga dhig, waariskaasoo min warasati aljannati naciim, naciimo jannadeeda kuwa dhaxlaya mid ka mida ah. Waratha waa jamcu waarithin, ismka faacil. Wajcalnii iga dhig waarithan mid wax dhaxlaya, kaa wax dhaxlaya oo min warasati jannati naciim, naciimo jannadeeda kuwa dhaxlaya ka mid ah. Wakfir liabii ilaahay ow aabbahayna u dembi dhaaf. Aabbihii ayaa u sheegay baa la yidhaahdaa inuu islaami doono oo uu hoggaansami doono, laakiin taasi may dhicin. Wakfir liabii aabbaha ilaah u dembi dhaaf, inahu kaana wuxuu ahaaday min adaalliina kuwa lunsan buu ahaadaye, ilaahay oo u dembi dhaaf. Waa markuu mawcidada u sameeyey oo isagu malaha u sheegay inuu islaamaayo. Walaa tukhzinii hana idullaynin yowma yubcathuun maalinta dadka la soo saari doono ilaahayow ha idullaynin. Yowma maalin rabbiyow ha idullayn, laa yanfacu aanu waxba tari doonin maalun maal aanu waxba tari doonin xoolo iyo walaa banuun ubatoona, ilaa man mid mooyaane, ilaa laakine dheh, ilaa laakine man qofka ata allaha alle ula yimaada biqalbin qalbi ula yimaada saliimin ka badbaaday xumaan iyo shirki iyo khuraafo iyo bidc iyo wax la mida, kaasi dee waa uu badbaadi doonaa. Ilaa laakine man ata allaha qofka ula yimaada alle biqalbin saliimin badbaaday, kaas biqalbi saliimin ay saalimin min addanasi washirki ka badbaaday, kaasi ma arkaysaa waa uu badbaadi doonaa. Alqalbu saliim culamada qaar baa leh waa an yaclama ana allaha xaqa, waa inuu ogaado rabbi inuu xaq yahay, wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur. Culamada qaar waxay alqalbu saliim an yashhada an laa ilaha ila allah biqalbin saliimin, yani min ashirki. Saciid ibn Musayib alqalbu saliim huwa alqalbu asaxiix wa huwa qalbu lmu'min, liana qalba alkaafiri waalmunaafiqi mariid, waa qalbi caafimaad qaba. Ilan ilaahay kuwa kale wuxuu yidhi fii quluubihim Marad, cudur baa ku jira. Kuwa kale quluubtooda way bugtaa, sidaasoo kale weeye. Abu Cuthmaan Naysabur, alqalbu saalimi min albidcati almudma'inu ila sunna waa la yidhaahdaa. Ma arkaysa, waa qalbiga ka badbaaday bidco, sunnaana ku xasilana waa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Yuusuf Ibraahim wuxuu yidhi hay hoojinin, ma arkaysa, laakiin odayga yar, ma arkaysa, inta la soo qabto, ilan Ilaahay baa kaafir o dhan jannada ka xarimaye, inii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, uma yaqulu ya Ibraahimu undur taxta rijlik. Ibraahimo, bal labadaada lugtaada hoosteeda bal eeg ayaa la odhan doonaa, bal lugtaada hoosteeda eeg. Markuu lugaha fayanduru faidaa huwa bidiikun mutalabikh, dabadeetoo waraabo yaroo dhidar ah oo fool xun ayuu hoostiisa ku arkaya. Fa yuukhadu biqawaa'imihi fayulqaa fi nnaar. Oo odaygii dhalay, ma ogti, dhidar inta laga soo dhigay ayaa afarta dhudhun inta la qabtaa naarta lagu tuuray. Waa Nabiy llahi Ibraahim wa huwa khaliil raxmaan maca kownihi maa nafaca abah. Ma arkaysa, diin baa loo baahan yahay iyo caqiida lagu badbaadaya. Wa uslifat, waa la dhoweeyey, aljanna, jannadii baa la dhoweeyey, waa la soo kaxeeyey, ila naartaba waxaa jiidaya malaa'ige. Lilmuttaqiina baa loo dhoweeyey baa Ilaahay yidhi. Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiim, jaxiimana waa la muujiyey, lilghaawiin, kuwa haawiintaa baa loo muujiyey baa Ilahay ley subxana lilghaawina, kuwa lunsan. Udhirat wa kushifat wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, lahum ay lilghaawiina, kuwii lunsanaa waxaa lagu yidhi, ayna maye maa kuwii kuntum aad ahaydeen tacbuduuna, kuwii caabuda min duuni illaahi, alla sokadii maye hebello, war maye, hal yansuruunakum, ma idiin gargaarayaan, aw amase yantasiruun, iyagu ma gargaarsanayaanoo wax ma istarayaan? Hal yansuruunakum, ma idiin hiilinayaan maanta, aw yantasiruun, iyagu see wax ma istarayaan oo kuwa gargaarsanaya ma yihiin? Abadan. Ilaahay kayrkii markaad ku xidhnaato, dar iyo nafci aad ka rajayso, halkaasunbaad mudanaysaa. Fakubkibuu, waa la foorariyey baa Ilahay yidhi. Fakubkibuu, waxaa lagu foorariyey kuway caabudayeen, fiihaa, naarta dhexdeedii ayaa lagu foorariyey, hum kuway caabudayeen iyo walghaawuna, kuwa lunsanba, walghaawuna, kuwa lunsan, halkiibaa labadiiba lagu foorariyey. Wa junuudu Ibliis, iyo Ibliis junuudiisiiba halkiibaa lagu gembiyey. Ajmacuuna, dhammaantiinba, ajmacuuna, dhammaantoodba. Fakubkibuu waa gembi, waa la gembiyey, inta la qabtay baa madaxa loo geliyey, ma ogti, qam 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 saasa loogu qoray. Laa ilaha ila Allah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, walxaal waxay yidhaahdeen, hum ayagu fiihaa, naar jaxiimo dhexdeeda, yakhtasimuuna, ay ku doodayaan, ay isku haystaan, yakhtasimuun, ay ku doodayaan, tallaahi, alla ayaanu ku dhaaranay, in kunna, mukhafafadii weeye, in kunnaa, waxaanu ahayn, la fii dalaalin, baadinimo kuwii ku sugan baanu ahayn, mubiinin cad. Alla Ilaahay waanu lunsanayn, id xilligii baanu lunsanayn, ilaahyadii baa la qabsaday, id xilligii baanu lunsanayn, nusawiikum, aanu idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa markaanu idinla simaynay. Halkanuu maraya awowgii weeye, badda waynu joogaa, see libaaxu u boodaa, dhulku taaka taaka ugu jiraa, waxaanu keenaya waxaad akhriyi jirtay wey. Id xilligii nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiin. Wamaa dallanaa, nama luminin bay yidhaahdeen, ila almujrimuun, kuwa dembi falayaashaa mooye cid kalena may lumanin. Famaa lanaa, annaga nooma ahaanin oo nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa ergeeya, iyo walaa sadiiqin, saaxiib, xamiimin, sokeeye ah oo xigta ah kaana maanta ma hayno. Ee falow ana lanaa, annaga hadday noo ahaan lahayd, karatan ay rajca, celini hadday noo sugnaan lahayd, falow ana lanaa may noo ahaato, falow ana lanaa, alla may noo ahaato, kara celin oo hadday noo ahaato, fanakuuna, aanu noqonno, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta mid ka mida. Ina fii dalika la aaya ayaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badankooda. Wadaadkiisiiba weyhi wuxuu qabaa kaanadani inay sila tahayba. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, Nebi Muxamedow, lahuwa alcasiizu, isaga ayaan cidina ka adkaanin, cise leh, alraxiim, isaga ayaana raxmad badan. Ilaahay waa ka sidaasa baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayaa sidaas ah, ma arkaysa? Marka Allah wuxuu leeyahay subxaa, halkaasaa lagu guraya, famaa lanaa min shaaficiin, ma arkaysa? Fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacu lana.
Ma helaynaa bay leeyihin cid noo ergeysa oo annaga noo shafeeco qaata? Xaggay ka helayaan wadaada? Waayo waxaad ogaanaysaa asalka shafaacada waxaa la yidhaahdaa waa ergo, ergo ayaa la yidhaahdaa. So markaynu caqiidaysannahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ergeynayo, shafaacatu lcudmaa baa la yidhahdaa. Shafaacada waa ergo, ergo ayaa la yidhaahdaa. Marka rasuulka Ilaahay muxuu ugu ogolaaday inuu ergeeyo? Wuxuu ugu ogolaaday maalinta ay dadku inta yaacaan Nabiyullaahi Aadam bay marayaan, markaasay ka imanayaan Nuux, markaasaa Ciisa, waxaan ujeedaa Muusa, Ibraahim, markaasa haddana Muuse u imanayaan oo Ciise u imanayaano, mid waliba nafsi nafsay nafsi ayuu leeyahay. Ilaahay ka soo gaadho Nabiyullaahi Moxamed uu yidhaahdo ana laha. Rasuulku markaa uu taxta carshi raxmaani buu ku sujuudaya, halkaasuu Ilaahay ammaan fara badan oo xilligaa la baray buu ku ammaanaya. Waata la odhanayo irfac ra'sak, toos, washfac tushafac, ergee waa lagaa erge aqbalayaa, was'al tucda. Ilahayna markaasuu ergeynaya shafaacat alcudma. Marka waa liidhaari mansilati shaafici, liidhaari mansilati shaafici, macnaa waxaa la muujinayaa darajada rasuulka Ilaahay uu leeyahy. Markaa shafaacadu waa erge weeye, erge weeye. Ilaahay marka idankiisa iyo ogolaanshihi waxaana loo shafeecayaa oo waxa shafeeca un cidda Ilaahay u ogolaado inay ergeyso. Ciddaasina waxay u ergeynaysaa uun cidda Ilaahay uu aqbalo in loo ergeeyo. Labada idan baa jiraya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, cid iska ergeyn kartaa ma jirto, ma arkaysa. Markaa shafaacadu inta badan waa manfad min almanaafid, inta badan dadka shirkigu uu kaga soo diso ayay ka mid tahay, ma arkaysa, ayay ka mid tahay. Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa qur-aankiisa ku sheegay shafaacada inuu leeyahay, qul lilahi shafaacatu jamiica. Qul waxaad tidhahdaa nebiyo lilah, Ilaahay baa iskale ashafaaca. Lilahi jaara majruurku waa khabarkii oo muqadama, ashafaacatuna waa mubtadahii oo mu'akhara, wamaca dalika waa muxallaa bilal weeye. Marka hadduu khabarku taqadumo mubtaduna dib u dhaco, wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynaya. Idan asha almuxallaa waxay faa'ideynaysaa iyaduna cumuum bay faa'ideynaysaa. Qul lilahi ashafaacatu jamiica, si inta garaweyda mubtada iyo khabar kale hor dhacay jamiica ay u garato see u dhan tahay, Ilaahay baa iskale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka mu'minka ahi waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha shafaacada ka hor joogsanaya. Marka waxay leeyihiin alla maynoo ahaato celin nala celiya, waa maalinta aan calaacalku wax alle wuxuu tarayaa aanay jirin. Kadabat waxay beenisay qawmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii waxay beeniyeen almursaliin, rasushii ayay beeniyeen. Waa rasuullada oo dhan. Awalu rasuulin bacathahu Allahu ilaa ahli lardi buu ahaa. Asnaam baa la caabuday, andaad baa la caabuday. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray inuu ka reebo dadku waxyaabahan ay caabudayaan, ugana digo in arrintani leedahay ciqaab iyo weyl inay yeelanayso, si uu ugaga digo. Markaasuu uga digay, way beeniyeen. 950 sannadood ayuu dhexdooda ka hadlay. Bal nebigaa baleeg imisuu la hadlayay, wakti miyuu ka hadlay? Wakti kama hadhin. Laylan wa nahaara, habeen iyo maalinba wuu u yeedhay. Siran wa jihaara, baleeg habeen iyo maalinba, kor iyo hoosba gow. Waana 950 sannadood. Ma arkaysa dacwaddii Ilaahay mar qura isagu kama daalin, ma daalin, uu wadaya. Id xilligii bay beeniyeen. Qaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood fi nasabi, xagga nasabka kula walaala ahaa. Lama odhan karo gaalada walaalaan nahay abadan ya jamaaca, abadan. Waa akhuuhum fi nasab weeye uu ku yidhi walaalkoodii xagga wada dhalashada Nuuxun ah, alaa tattaquun, ay alaa tattaquuna Allah. Dowladda Maraykankaanu walaalaan nahay, ta madoowaynu walaalaha nahay, ta kasii madoobaynu walaalaha nahay. Waxaasoo dhani diin ma aha ya jamaaca, wax diina ma aha. Bilaahi calaykum, muslim iyo kaafir, gaalka adiga dee walaalkaa ah ma sheegin. Oo haddaad gaal walaalnimadiisa u baahan tahay waad iska heli doontaa qaar ay walaalatiin, ma ogti? Oo xagga wada dhalashada aad ka walaalato waad heli iska digir madow, ma arkaysa? Markaa abadan Akhuuhum fi nasab. Ha ku kadsoomin bacd alculamaa masaladan dhiiri ku galay. Alaa tattaquun, alaa tattaquuna Allah, inii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay buu yidhi, rasuulun mid la soo diray baan idiin ahay buu yidhi, amiin oo la aaminay fariinta loo dhiibay. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa buu leeyay, wa adiicuun, anigana i ateeca. Lilahi taqwa walirasuuli taaca. Aaaca waa marka Ilaahay ateeca buu leeyahy, Ilaahna waa la ateecaa, laakiin daacada Ilahay ta rasuul. Wa adiicuun, anigana i ateeca buu leeyay. Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, rasuul baan idiin ahay. Ma arkaysa, waa nimanku inkaar bay qaba. Weliba wuxuu sheegayaa inaan waxba ku weydiisanaynin. Fattaquu llaha waadiicuun. Wamaa as'alukum, anigu idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi, waxyigan gaadhsiintiisa idinku weydiisan maayo, min ajrin ay ajraa, mushahaaro, mushqaayad idinku weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, aniga ajarkaygu maba ahaanin oo cid kale kamaba doonayo, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa mooyaane. Allah un baan anigu ka doonayaa buu leey. Allah laa atlubu minkum jasaan calaa nusxi lakum, hawaabka Ilaahay baan ka rajaynayaa buu leey. Ma arkaysa, fattaquu llaha, alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, wa adiicuun, anigana ay adeeca oo shaygan aan idinla imi kuwa u hoggaansamo oo maaragtay qaata noqda.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, anu'minu, ma waxaanu rumaynaynaa, anu'minu laka, adiga miyaanu ku rumaynaynaa, walxaal miyaanu ku rumaynaynaa, ittabacaka ay ku raaceen, alardaluun, kuwii liitay, kuwa liitay ee ugu xumaa ay ku raaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, anu'minu laka, miyaanu ku rumaynaynaa Nuuxow, walxaal miyaanu ku rumaynaynaa, ittabacaka ay ku raaceen, alardaluuna, kuwii liitay. Ardal waxa liita ayaa la yidhaahdaa, kuwii liitay ay ku raaceen, amba farsamo ahaan ha u liitaan, amba waxyaabo kale ay ku ceebeynayaan ha jirto, amba faqri ha ahaadaan, miyaanu ku raacaynaa? Qaala markaa wuxuu yidhi Nuux, qaala wuxuu yidhi, wamaa muxuu yahay cilmii, aniga cilmigaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluun, ay bicamalihim, camalkooda anigu aan ka ogsoonahay. Maxaa nimankaa aniga i dabagelinaya? Qaala wuxuu yidhi, wamaa cilmii, wamaa maxay buu yahay cilmii, aniga ogaalkaygu, bimaa kii aan ogaanayaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluunah, kuwii sameeya, amba bimaa kaanuu yacmaluun ay bicamalihim, camalkooda ogaalkaan ogaanayaa muxuu yahay, cilmiga aniga igu sugani waa maxay? Bimacnaa aniga dee layma saarin tanqiib iyo baadhid inaan ku sameeyo camalkooda, laakiin anigu rumayntooda waan ka aqbalaya, intooda qarsoonna Ilaahay baan u tala saaranaya. In xisaabuhum ay maa xisaabuhum, ayaga xisaabtoodu may ahaanin ilaa calaa rabbii, Rabbigay korkiisa mooyaane, cid kaleo xisaabtoodu saaran tahay ma jirto. In xisaabuhum ay maa xisaabuhum, xisaabtoodu may ahaanin ilaa calaa rabbii, Rabbigay korkiisa mooyaane. Low tashcuruun, haddaad ogaan lahaydeen waxaad mudan doontaan, amba iimaanku wuxuu yahay, maydaan samayseen waxaan aad samaynaysaa. Wamaa ana, aniguna maan ahaanin, bidaaridi almu'miniin, mu'miniinta kii eryi doona, anigu mu'miniinta ma caydhiyo. Wamaa ana, anigu ma ahaanin, bidaaridi almu'miniin, mu'miniinta kii eryi doona, ma ereeyo anigu dadkaa mu'miniinta ah, mid eryaya anigu ma ihi. In ana ay maa ana, anigu ma ahaanin ilaa nadiir, mid digaya mooyaane.
Mubiin, oo weliba digiddiisu ay cad tahay. Anigu waan idinka digaya, xumaanun baan idinka digaya. Waxaa la ii soo saaray uun lilindaar. Qofka ay raacana wuu badbaadi doonaa, qofka kalena wuu guuldarraysan doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi lain lam tantahi, haddaanad ka joogsanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, macnaa dacwaddan iyo yeedhmadan aad noo yeedhaysa haddaanad ka joogsanin, latakuunanna, waxaad ahaanood ahaan amba noqon oo aad noqon doontaa min almarjuumiin, kuwa la rajmiyo ee dhagaxa lagu dilo mid ka mid ah. Markuu soo cel, lain lam tantahi, haddaanad ka joogsanin, yaa Nuuxu, Nuuxow, haddaanad reebtoomin oo aanad ka hadhin dacwaddan, latakuunanna, waxaad ahaanood ahaan min almarjuumiin, kuwa la rajmiyo ee dhagaxa lagu dilo mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inna qawmii, qowmkaygii, kadabuun, way i beeniyeen, way i beeniyeen, saasuu yidhi. Ee faftax, Ilaahayow xukun, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, fatxaa, xukumid xukun Ilaahayow. Macnaha Ilaahayowna kala saar weeye. Waxay la macno tahay fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir ila aakhir alaayaat. Faftax xukun bayni, aniga dhexdeeda, iyo wa baynahum, fatxa, xukumid Ilaahayow xukunoona kala saar. Wanajinii, igana badbaadi, wanajinii, i badbaadi aniga iyo wamanduul, kuwa maciya aniga ila socdanay, Ilaahay ou badbaadi, min almu'miniin, mu'miniinta xaal ay yihiin, Ilaahayo kuwana badbaadi. Faanjaynaa, waanu badbaadinay baa Alla yidhi, hu Nuux iyo wamanduul macahu, isaga weheliyey, filfulki, doontii ayaanu ku badbaadinay, almashxuuni, la buuxiyey, almashxuun, la buuxiyey, laga buuxiyey alaab iyo dad iyo dugaag. Wax alla wuxuu faray shay walba inuu lamaano Ilaahay ka qaado, waa kii amray maarata Nabiyullaahi Nuux. Uma dabadeed agraqnaa, waanu hafinnay, bacdu, intaa dabadeed, ay bacda injaa'ihi, albaaqiina, kuwii hadhay, baaqigii ayaanu baabiinay. Inna fii daalika, kaa ayay ku sugan tahay, la aaya, cibro. Wamaa kaana akharuhum, ma ahaanin dadka badankooduna mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, lahuwa isagunbaa alcasiiz, ka cise leh aan cidina ka adkaanin, alraxiim, waana Allaha raxmadda badan leh wey. Kadabat waxay beenisay Caadun, reer Caadna waxay beeniyeen, almursaliin, rasuulladii ayay beeniyeen. Oo waxa Huud, Nebiyullaahi Huud baa Ilaahay u diray. Waxay deganaayeen dhul la yidhaahdo Alaxqaaf, maaragtay, waa buuro ku dhow baa la yidhahdaa Xadarulmowt, dhulka Yaman. Markaa xilligooduna Nebi Nuux dabadii buu ahaa, waayo samaan qowm Nuux bay ku xigeen siday u muuqdaan. Allahu subxaanahu wa tacaala waa kaynu hore usoo maray, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Markaa qowmi Nuux bay ku xigeen. Kadabat way beenisay Caada, reer Caad waxay beeniyeen almursaliina, rusushii ayay beeniyeen. Id waagii bay beeniyeen, qaala uu yidhi, lahum ayaga uu ku yidhi, akhuuhum walaalkood Huuda, Huud ihi, Huud uu ku yidhi, Huudun macnaa Huud uu ku yidhi, alaa tattaquun, ay alaa tattaquuna Allah, alla miyaydaan ka baqanayn? Maxaad Ilaahay uga baqan laadihin? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuul baan idiin ahay amiin, la aaminay, ee fattaquu Allaha, alla ka baqa, wa adiicuun, ina adeeca. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin ay ajraa, mushqaayad idinku weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, aniga ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa korkiisa mooyaane. Allah ayuun baan ku leeyahay ajar. Atabnuuna, ma waxaad ka dhisaysaan, atabnuun, ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin, taag kaste, waa meel kastoo taaga, bikulli riicin, taag walba, taag walba ma waxaad ka dhisaysaan aayah, calaamad, kaabad miyaad ka dhisaysaan, tacbathuun, xaal aad tihiin kuwa iska cayaaraya.
Ee markaa islaamku ma ogola bine amba dhisme maalayacni layskaga dhisto oo cidlo laga qotomiyo, islaamku ma ogola. Islaamku wuxuu ogol yahay wax la dhisto oo la dego. Ma arkaysaa? Yaa kii Abudar ku lahaa ahla Dimashq, ma alaa tastaxyuun, alaa tastaxyuuna tajmacuuna ma laa ta'kuluun wa tabnuuna maa laa taskunuun. Macnaa waxaad ururinaysaan waxaydaan cunaynin, waxaana dhisaysaan waxaydaan gelaynin, wa ta'muluuna maa laa tudrikuun, waxaana rajaysaa waxaydaan maaragtay aydaan haleeli doonin. Atabnuuna ma waxaad ka dhisaysaan bikulli riicin taag walba aaya calaamad miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuun xaalaatiin kuwa iska dheeldheelaya o iska cayaaray. Cabad uma baahna, bal limujaradi allacibi wallahwi wa idkhaari alquwa, waa kaabadahan iyo astaamahan iyo khayaaladan iyo waxyaabaha meelaha laga qodqotamiyo ee laga taago. Wax alla waxay muslimiintu uga baahan yihiin aanay jirin. Dadkii muslimiinta ahaa iyagoo baaba'san, iyagoon hanti haysan, iyagoon gurya lahayn, aad waxaa arkaysaa derbiyo dhaadheer layska dhiso oo waxii la doonayaba maarata hawla jeedaan. Waa cabadka, waa noocan un wey. Watattakhiduuna ma waxaad ka dhisanaysaan, mafcuul kale yuu qaadanayaa. Watattakhiduuna ma waxaad samaysanaysaan masaanica dhismayaal dhaadheer, amba masaanica berkedo, amba darar lagu daga maaragtay lagu dabaasho. Lacallakum takhluduun, ay hal takhluduun, miyaad kuwa lacalla bimacnaa hal weeye iminka. Lacallakum takhluduun ay hal takhluduun, miyaad waaraysaan, kuwa ku daa'imaya miyaad tihiin? Ama waxaad tidhaahdaa lacallakum takhluduun ay kaannakum takhluduun, sidii ood ku waaraysaan miyaad berkado waaweyn iyo dhismayaal dhaadheer aad iska dhisanaysaan. Wa idaa badashtum, markaad cid qabanaysaanna, badashtum waad qabataan, jabbaariin xaala kownikum jabbaariin, xaal aatiin kuwa wax baabiin badan oo dadka u awood sheegta badshi markaad samaynaysaan. Macnaa wuxuu ku sifaynayaa xoog inay leeyihiin iyo adadkaan iyo jabaruut. Wa idaa badashtum, markaad wax qabanaysaanna, badashtum waad qabataan, jabbaariin, faacilkaa dambe ka xaale, xaala kownikum jabbaariin, xaal aad tihiin kuwa qabashadoodu adag tahay oo si adag wax u qabta. Faataquu llaha, alla ka baqa, wa adiicuun, ina adeeca. Wataquu llah, wataquu ka baqa, aladii allaha amaddakum idin siiyey, bimaa kii idin siiyey taclamuuna aada ogsoon tihiin. Bimaa taclamuun, waxaad garanaysaan allaha idin siiyey. Amaddakum wuxuu idin siiyey biancaamin, xoolo ayaa ilaahay idin siiyey, wa baniina, ubad buu idin siiyey, wa jannaatin, beera ayuu idin siiyey, wa cuyuun, durduro ayaa ilaahay idin siiyey. Innii anigu akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum korkiinna waxaan uga baqayaa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiim weyn oo idinku cuslaan doonta, cadaabkaasaan idinka baqanayaa buu leeyay. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaa'un waa isku mid, waa khabar muqadama wey. Sawaa'un waa isugu mid, sidaa dhe, waa isugu mid, calaynaa korka yaga waxaa isugu mid ah, awacadta na wacdidaya, hamsahaasa xarfulmastari ah, awacadta na wacdidaya, am lam takun mabaad ahaanina, min alwaacidiin kuwa wax wacdiya mid ka mida. Bimacnaa inaad nawaaniso iyo inaanad nawaanin waa iskugu kaaya mid weeye oo waxba kuma kala duwanid bay yidhaahdeen. Sawaa'un waxaa ku siman oo isku mid ku ah, calaynaa korka yaga waxaa ku siman, awacadta inaadna wacdido, am lam takun iyo inaanad ahaaninba, min alwaacidiin kuwa wax wacdiya mid ka mida. In haadaa ay maa haadaa, kanaad sheegaysaana ma ahaanin, ilaa khuluqu alawaliin, dadyowgii hore caadadoodii mooyaane. Khuluq haddii la yidhaahdo waa caadat alawaliin, ilaa khuluqu alawaliin, dadyowgii hore caadadoodii un weeye. Amba in haadaa maa haadaa, kanaad noo diidaysaa ma ahaanin, ilaa khuluqu alawaliin, dadyowgii hore caadadoodii, caado hore ayuun baanu ku soconnaa. Khalqu haddii la akhriyana waxay noqonaysaa waxay samaysteen oo ay been abuureen. Allah wuxu uhi subxaa diinahum bay ujeedaan, wahum wahum maa calayhim min alamri, waa diin alawaliin, waa diintii awowyada iyo sidaasay leeyihin. Wamaa naxnu anana maanaan ahaanin bay yidhaahdeen, Bimucadabiin, kuwa la cadaabi doono. Bimucadabiina, kuwii la cadaabi doono, kuwa la cadaabi doonana ma nihin bay yidhaahdeen, nala cadaabi maayo. Fakadabuu, way beeniyeen, hu rasuulkoodii Huud ahaa bay beeniyeen. Dabadeed faahlaknaa, waanu halaagnay, hum ayagii. Inna fii daalika, kuwa qisadooda ayay ku sugan tahay, la aaya, aayadi. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna may ahaanin mu'miniin. Gaalnimadii ayuunbay kusii jireen. Amba wamaa akharuhum mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, lahuwa isagunba alcasiiz, ilaaha adkaanshaha iska leh, alraxiim ee raxmadana leh weeye Rabbi. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: kadabat, way beenisay, Thamuud, Thamuudna waxay beeniyeen, almursaliin, rasuuladii Alle ayay beeniyeen. Waa qowmu Saalix. Ilaahay wuxuu diray qowma Thamuud. Carab bay ahaayeen, waxay deganaayeen Madiinat Alxijri ayay deganaayeen. Waa dhulkan u dhexeeya Waadi Alquraa iyo bilaad Ashaam, waa dhulkan Xijaasuun imika. Guryahooda waa macruuf. Reer Caad bay maaragtay ka dambeeyeen. Wakhtigii Nebiyullaahi Ibraahimna way ka horreeyeen baa la yidhaahdaa, way ka horreeyeen. Ee marka iyaguna sidan ay ahaayeen. Idwaagii bay beeniyeen. Qaala uu yidhi lahum, ayaga uu ku yidhi, akhuuhum, walaalkood Saalix, Saalix ahaa uu ku yidhi: alaa tattaquun, ay alaa tattaquuna Allah, alle maad ka baqataan? Innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuul mid la soo diray amiin ee fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, waadiicuun. Wamaa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi alwaxyi dheh, waxyiga gaadhsiintiisa, min ajrin ajra, in ajriya ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa korkiisa mooyaane. Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegaya? Nimcay haystaan. Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegaya? Fiimaa, nimcadii miyaa laydinkaga tegayaa? Fiimaa, kii dhexdiisa miyaa laydinkaga tegaya? Haahunaa, halkan ku sugan, aaminiin, xaala kownikum aaminiin, xaalaatihin kuwii amni ku sugan, wa risiqan iyo barwaaqadan miyaa laydiin dayn doonaa? Fii jannaatin miyaa laydinkaga tegaya? Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegaya oo laydiin daynayaa, fiimaa kii nimcadii, haahunaa halkan ku sugan, aaminiina xaalatiin kuwii aamina? Fii jannaatin miyaa laydinkaga tegayaa, beero iyo wa cuyuun ilo biyo leh amba durdur, wa zuruuc saracyo miyaa laydinkaga tegayaa, iyo wa nakhlin timir, timirtaasoo dalcuhaa midhaheedu hadiim kuwa jilicsan ay yihiin, amba hadiimun kuwa bislaaday nadiij ay yihiin miyaa laydinkaga tegaya? Fa huwa min alradbi alhadiimi wa min alyaabisi alhashiimi. Ma arkaysaa? Marka bilowga hore ayaa la yidhaahdaa hadiim. Dalcuhaa midhaheedu nakhiilka ka sifee, hadiimun uu yahay kuwa jilicsan. Wa tanxituuna, waxaad ka qorataan, waa qoridda naxtiga dhagaxa la qoro. Wa tanxituuna, waxaad ka samaysataan, min aljibaali ay fi ljibaali, mintan bimacnaa fi, buuraha. Nimankana way cimri dheer yihiin, markaa si aanay guryo ugaba dumin ayay buuraha daloolinayaan ay guryo ka samaysanayaan. Fi ljibaal, min aljibaali ay fi ljibaali, buuraha waxaad ka qorataan ood ka samaysataan buyuuta guryo. Faarihiin, xaal aad tihiin farsamo yaqaano. Faarihiin, xaal aad tihiin farsamo yaqaano, xirfadlayaal, ay xaadiqiina. Farihiinana waa la akhriyey, ma og tahay? Macnaha xaadiqiin, sharihiina, ashiriin ayaa culimada qaarkood qaar kibraya. Guryaha buurahaasay qorayaan, markaasay daloolinayaan ay gurya ka samaysanayaan. Fattaquu llaha, alla ka baqa, wa adiicuun. Walaa tudiicuu, ha adeecina, amra almusrifiin, kuwa xadgudba amarkooda ha adeecina baa Ilaaha yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina musrifiintaasoo ka sifee, aladiina musrifiintaasoo yufsiduuna fasahaadiya fi lardi, arlada fasahaadiya, oo walaa yuslixuun, arlada aan islaaxinaynin oo aan hagaajinaynin. Islaaxaan ku samaynayn arlada, macnaha hagaajin ayaa loo jeedaa, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa lagu hagaajiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innamaa, maadan kaafatun makfuufa baa la yidhahdaa. Innamaa, in kaleba maahee, wax kaleba ma tihide, innamaa anta, waxaad tahay uun adigu Saalixow, min almusaxariina, kuwa la sixray ee la jaanjaamiyey mid ka mid ah. Min almusaxariin, Kuwa la jaanjaamiyey ee la sixray mid ka mida ayuunbaa tahay. Kow, horta waad sixran tahay. Maa anta maad ahaanin ilaa bashar, qof mooyaane, qofkaasoo mithlunaa, basharka ka sifee, qofkaasoo mithlunaa annaga oo kale ah. Ee fa'ti la kaalay biaaya, aayad la kaalay, calaamadaanu kuu garno rasuul ilahi inaad tahay oo mucjiso ah. In kunta haddaad ahaatay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya mid ka la mida, fa'ti bihaa. Qaala wuxuu yidhi haadihi tan, markiiba hashanaa Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala. Haadihi tani naaqa waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun, kal bay leedahay. Biyaha arlada yaalla aad haysataan mar bay cabbaysaan qaybteeda. Walakum idinkuna waxaad leedihiin shirbu yawmin, maalin cabiddeed baad leedihiin, yoomkaasoo macluumin la yaqaano. Lahaa waxay leedahay shirbun qayb, waa qayb ay biyaha ka cabto. Walakum idinkuna waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday shirbu yawmin, maalin qaybteed baad leedihiin biyaheed, yoomkaasoo macluumin la yaqaano. Ashirbu waxaa la yidhaahdaa waa biyahan la cabayo, waa ismi. Walaa tamasuu ha ku taabanina haa hashan bisuu'in xumaan ha ku taabanina, dhibaato ha gaadhsiinina. Oo haddaad dhibaato gaadhsiisaan, waa jawaabtii nahyiga, oo haddaad dhibaato gaadhsiisaan faya'khudakum uu idin qabto, faya'khudakum uu idin qabto, waxaa lagu nasbiyaa jawaabta ahe cadaabu yawmin, maalin cadaabkeedu uu idin qabto, yoomkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruu way boqon dhabeen amba way boqon gooyeen haa hashi, intay boqonaa jareen bay dhuuntana ku dhufteen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina, kuwa tiiraanyooda markii laga abaalmariyey. Facaqaruuha axad keliya ayaa gowracay, laakiin maxaa iyaga jamacaan loogu nisbeeyey? Waxay culimmadu leeyihiin xukmu raadi ka xukmi alcaasi. Hadduu qof xumaan samaynayo, qalad uu samaynayo, inta qaladkaa ku eegaysaana ay raalli ka tahay, isaga ayuunbay la xukun noqonayaan. Hadduu qofku diido oo inkaar uu ku sameeyo waa meeshiisa. Markaa qofku waa inaanu qaladka iyo gefka marnaba aanu raalli ka noqon. Hadduu wax ka qaban karana uu ka qabto, haddii kalena maaragtay uu iskaga dee inkaar iyo diidmo iyo nacayb arrintaa uu u muujiyo. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaab baa ku dhacay. Ina fii dalika kaas ayuu ku sugan yahay la'aaya, wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa alcasiizu, isaga ayuun baana cidi ka adkaanin, alraxiim. Kadabat way beenisay qowmu Luud, Luud qoomkiisina almursaliina rusushii ayay beeniyeen. Id waagii bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Luud, wa akhuuhum fi nasab. Ma arkaysaa dhulkaasay iska deganaayeen, waa dhul qaryatu Saduum, waa dhulkaa la yidhaahdo maaragtay madi Urdun hadda, ma arkaysaa. Luud bay maaragt id qaala waagii bay beeniyeen. Qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum Luud alaa tattaquuna, alaa tattaquuna Allah, alla maxaad uga baqan laadihiin? Inii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuul, rasuulkaasoo amiin la aaminay, ee fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, wa adiicuunii adeeca. Wamaa as'alukum anigu idinku weydiisan maayo calayhi waxyigan gaadhsiintiisa min ajrin, ay ajraa idinku weydiisan maayo. In ajriya aniga ajarkaygu ma ahanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda korkiisa mooyaane. Ilaahay baa isiin doona oo i kafaalo qaaday weeye. Ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan oo aad wax ka dayaysaan addukraan laboodka? Addukraan waa jamcu dakar weeye. Markaa labka oo dhan ba inay u tegi jireen baad garanaysaa, dad iyo dunyaba inkaar bay qabeen. Ata'tuuna ma waxaad u tegaysaan addukraana ragga miyaad u tegaysaan min alcaalamiin, xaalay caalamka ka mid yihiin amba dadkaba ay ka mid yihiin. Watadaruuna miyaad iska daynaysaan maa kii miyaad ka tegaysaan khalaqa uu abuuray, khalaqa uu abuuray lakum idinka uu idiin abuuray rabbukum rabbigiin uu idiin abuuray oo min aswaajikum haweenkiinna ah. Min nisaa'ikum lama odhanin oo waayo dee haweenka qaar aan la qabin baa jiri kara. Min aswaajikum haweenkiinna ah miyaad nacaysaan? Bale antum idinku qawmun duul baa tihiin Caaduun xadgudbay baa Ilahay lehy subxana wa tacala. Caaduun xadgudbay, inkaarkaasuu ku sameeyey. War xumaantan aad la timaadeen waa maxay bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Luudu, Luud, qaaluu waxay yidhaahdeen in lam tantahi, haddaanad ka joogsanin, yaa Luudu, Luudow, arrintan nahyigan, latakuunanna waxaad noqon doontaa ood noqon doontaa min almukhrajiin. Waa ism mafcuul. Min almukhrajiin, kuwa la saaray mid ka mid a. Wallaahi waa lagu mastaafurinayaa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi innii anigu licamalikum camalkiinan min alqaaliin kuwa ka cadhaysan baan ahay. Waa ismu faacil, ma og tahay? Min alqaaliin kuwa ka cadhaysan baan ahay. Waan necebahay anigu camalkan, ma jecli weeye. Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, ficilkiisuna qalaa weeye. Anigu waan necebahay buu yidhi, ficilkiinan ma jecli. Idan qofka muslimkii waa inuu ficilkaa xun uu ka bari noqdo weeye. Ficilkiinan ma jecli buu yidhi, camalkiinan. Rabbi, rabbigayow, najinii iga badbaadi aniga wa ahli ehelkaygana ka badbaadi, mimaa kii ka badbaadi yacmaluuna ay samaynayaan, amba min camalihim. Ilaahay ow camalkan xunna iga badbaadi buu yidhi. In loo safra maaha, bal xataa bilaad alkufrigii uu yaalay hada alcamal bacdu annaasi yusaafiruuna ilayhi, halkaasaa la wada qabanaya. Nabiyullaahi Luudna wuxuu leeyay ilahu iga badbaadi aniga iyo ehelkaygaba kuwan, camalkiinana waa necebay. Idan qofka muslimka ah maalan dee kaafiriintii buu leeyahay camalkiinii baa necbahay, waa ka bari noqonayaayo camalkoodiibuu iska fogeynaya. Camalkiinana kuwa necab baan ka mid ahay buli, waa necabay, waa camal xun, waa in camalka xun laga beri noqdo weye. Idan xataa haddii qofka muslimka ah ay ka dhacdo camal aan habboonayn oon saalix ahayn, waxaa laga beri noqdaa waa camalkiisa weeye xun, ma og tahay? Isaga lagama beri noqdo, ma arkaysa? Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala fanajayna waanu badbaadinay hu Luud iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina dhammaantoodba, ilaa cajuusa habar mooyaane, fi lghaabiriin ay fi lbaaqiina kuwa hadhay dhexdooda ayay ahaatay taasi. Fi lghaabiriin macnaa ay maca alghaabiriin, kuwa hadhay macooda ayay ahaatay oo islaantii Luud bay noqotayoo meeshaasay iskaga hadhay. Uma dabadeed markaanu kuwa badbaadinay damarnaa waanu baabiinay, waa burburin, alaakhariina kuwii kale. Alaakhariin, aakhar haddii la yidhahdo bifatxi alkhaa waa ka kale, alaakhir haddii la yidhahdo khada hoos dhabana waa ka dambe, aakharna ka kale. Alaakhariina kuwii kale ayaanu baabiinay. Wa amdarnaa waxaanu ku shubnay calayhim korkooda madara, roob baanu ku shubnay, waa dhagxaan. Fasaa'a waxaa xumaaday madarulmundariin kuwii loo digay, waa ism mafcuul ma ogtahay? Madarulmundariina kuwa loo digay roobkooda waxaa ugu xumaaday madaruhum, kuwa roobkooda ayaa ugu xun madaruhum. Ina fii dalika ka la aaya, aayad baa ugu sugan dadka. Wamaa kaana akharuhum may ahaanin mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa isagu alcasiisu weeye, oo waa kade kuwa dhagxaanta dhakada kala dhacay, alraxiim waana Allaha raxmadda badan leh ee Luud iyo awliyadiisiiba badbaadiyey. Kadabat way beenisay asxaabu layka kaynta asxaabteeda. Alayka waxaa la yidhahdaa xidhka, laykana waa iyaga un. Asxaabu layka kaynta asxaabteedii amba xidhka asxaabtiisii waxay beeniyeen, meel ay ah oo jiqa bay deganaayeene, almursaliina ayay beeniyeen. Id waagii bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum ayaga Shucayb alaa tattaquun. Shucayb baa ayaga iyo Madyan baa Ilaahay u diray. Inii anigu lakum rasuulun baan idiin ahay amiin, fattaquu llaha Ilaahay ka baqa waadiicuun. Wamaa asalukum idinku weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alwaxyi gaadhsiintiisa min ajrin, in ajriya ajarkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigooda korkiisa mooyaane. Awfuu dhe, awfuu oofiya, alkayla miiska oofiya, walaa takunuu ha ahaanina oo ha noqonina min almukhsiriin kuwa dadka khasaareeya. Min akhsara oo rubaaciya laga keenay ismigan faacil. Min almukhsiriin kuwa dadka waxooda ka khasaareeya ha noqonina. Wazinuu ku miisaama bilqistaasi miisaano almustaqiimi toosan, miisaan toosanoo saxana, cadaaladna ugu miisaama. Walaa tabkhasuu ha ka dhimina annaasa dadka ha ka nusqaaminina ashyaa'ahum waxyaabahooda, maalkooda ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi arlada ha fasahaadinina Mufsidiin, xaala mu'akida, mufsidiin, xaala kawnikum mufsidiin, xaalatiin kuwa arlada Ilaahay fasahaadaya, fasahaadinaya. Wattaquu llaha, wattaquu ka baqa, alladii ay Allaha, alladii midka ka baqa, khalaqakum idinka idin abuuray, waljibilla khalqigana abuuray, makhluuqiin baa loo jeedaaye, waljibilla abuuray, makhluuqana abuuray, alawaliina hore, kuwa idinka idinka horeeyeyna Allaha abuuray, Ilaaha ka baqa oo ka cabsada buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innamaa anta adigu waxaa tahay un Shucaybow min almusaxariin, kuwa la sixray mid ka mida, min almusaxariina kuwa la sixray mid ka mida ayuunbaa tahay, sixir baa lagaa badiyey. Wamaa anta maad ahaanin ilaa bashar qof mooyaane, qofkaasoo mithlunaa annaga oo kale ah. Wa in nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa, waa intuu mukhafafa min athaqiila, wain ay wa ina alamra washa'niye, nadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa la min alkaadibiin kuwa beenaalayaasha ah mid ka mida inaad tahay, been inaad sheegayso, beenta aad u badheedhayso. Ee fa asqid rid, soo daadi, fa asqid ku soo rid, calaynaa korka iyaga ku soo rid, kisafaa qaybo, kisfan haddii la yidhahdana waa mufrad, kisafaa qaybo ku soo rid, min asamaa'i samada ka mida, bal qaybo samada ka mida annaga dhakada nagaga soo rid bay yidhahda. Waata ku dhici doonta in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah, bal taasoo daadi. Qaala wuxuu yidhi, rabbii rabbigay aclamu kii ku cilmi badan weeye, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, bimaa ay biladii kiibuu rabbi ku cilmi badan yahay, tacmaluuna ay tacmaluunahu waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogsoon yahay. Fakadabuu way beeniyeen, hu Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadahum ayagiina waxaa qabtay cadaabu yawmi dulla, hadhka amba daruurta maalinteedii, maalintaa cadaabkeedii baa qabtay. Adulla waxaa la yidhahdaa waxa dadka samada kaga yimaada, cadaabkaa Ilaahay samada kaga soo daadiyey isagoo sida daruuraha oo kale ah. Fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yawmi dulla, way isu idaafaysan yihiin, daruurta maalinteedii cadaabkeedii baa qabtay. Waa cadaab xaggaa sida daruuraha oo kale loo soo ekaysiiyey, fadad ah, dabadeeto markay hoos yimaadeen ayaa Ilaahay ku soo daadiyey, ilan iyagaa dalbaday. Innahu cadaabkaasi kaana wuxuu ahaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed buu ahaa, maalintaasoo cadiim weyn. Culimada qaar baa waxay leeyihiin kulayl daran inta Ilaahay geliyey ayay guryihii ku jiri waayeenay ka soo baxeen, dabadeeto intay bannaanka u baxeen ayaa sida daruurtoo kale Ilaahay cadaabkii ka soo dhigay. Markaasay u arkeen caarid amba roob ayaga ku shubmaya. Lidalika min hadyi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh amba min akhlaaqi nabiyi waxaa ka mid ahayd cirku markuu isa soo qabto jihada fadadka iyo hirarka iyo waqallada iyo uu dhoolalka soo kiciyo, rasuulku marba wuxuu samayn jiray inuu guriga ka baxo haddana ku soo noqdo, isaga oo ka baqa qabay waxaan aynu u haysano inuu roobkiiyo soo horay uu yahay inuu noqdo cadaaban kuday, ilaa wuu noqon karaa isagoo madow iska soo socda, ma ogtaad u haysata biyalaroor iyo waqallo, ayaa Ilaahay wuxuu ka soo daadin karaa daran miidhan aan wax kaleba aanay ku jirin. Nasal allah alcaafiya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ina fii dalika kaas ayay ku sugan tahay laaaya cibro qisada. Wamaa kaana akharuhum may ahaanin badankooda mu'miniin. Wa ina rabbaka rabbigaagu lahuwa isagu alcasiiz, allaha aan cidi ka adkaanin, allaha adkaanshaha le weeye, lahu lgalaba, alcasiiz biintiqaamihi min alkaafiriin, bal kuwaas siduu u galay eeg uu baabiiyey. Alraxiim waana Ilaaha naxariista badanoo bicibaadihi almu'miniin. Wa inahu kitaabkani qur'aankan kitaabkii baa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Ila hore umaynaan haynin, hore halkee qur-aanka lagu soo sheegay, damiirkani halkee ayuu tegayaa? Wamaa ya'tiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin, awalkii suuraddaa lagu soo sheegay kitaabkan. Wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa soo dejintiisii weeye. Markaa masderkani waa bimacnaa ismu mafcuulo, waa munazal, macnaa mid laga soo dejiyey xagga rabbi weeye. Wa inahu kitaabku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa soo dejintiisii weeye. Nasala waxaa soo degay Bihi xaal uu isaga ku dheehan yahay alruuxu baa la soo degay, ruuxdii alamiinu la aaminay, oo waa malakuljibriilku Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo Jibriil baa Allah u soo dhiibay. Calaa qalbika ayuu kula soo tegey, yacni de halkii wax laga xafidayey, yaa Muxamed saaliman min addanasi, isagoo qur-aankii maarag Ilaahay saasuu leeyay. Markaa nasala waxaa la soo degay bihi qur-aankii alruuxu baa la soo degay alamiinu la aaminay. Kayru waaxid min asalaf waxay ku fasireen Jibriil bay ku fasireen, sida Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo Sudayi iyo Daxaaki iyo kayrkoodba. Calaa qalbika markaa waa nasala bihi malakun kariim, waa la aaminay, duu makaana buu leeyahay, Ilahay agtiisa waa mutaaca, waana mid lagu adeecsan yahay fi lmalai laclaa. Calaa qalbika buu kula soo degay ya Muxamed saalim min adanas, isagoo wax wusiqa iyo siyaado iyo naqsi midnaba aan lahayn ayuu keenay. Wamaca dalika dee rasuulkuna ummaddii unbuu soo gaadhsiiyey, ma og tahay, isagoon wax siyaadaa lahayn, cidina waxba kuma dari karto. Ma arkaysa? Litakuuna muxuu ula soo degay? Litakuuna si aad u ahaato, nasaladaas ku xidhayna, litakuuna si aad u noqoto ayuu ula soo degay min almundiriina kuwa digaya mid ka mid ah, min almundiriin kuwa dadka uga digaya cadaabka si aad uga mid noqoto, ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana aada ugu bishaarayso. Bilisaanin mundiriinta ku xidh ku tacalluji, bilisaanin ay biluqatin luqad inaad ku digto, luqo, bilisaanin luqad inaad ku digto, luqadaasoo carabiyin ah oo carabi ah, luqadaasoo mubiin cad oo waadix ah. Markaa dee qur'aankani waa midkaa Ilaahay agtiisa soo dejiyay, wamaca dalika inahu kalaamu llah, Ilaahay kalaamkiisiina weeye, waana sifa min sifaati illahi tacaala subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Waana ku Ilaahay ku maaragtay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey weeye, oo waxyigii rasuulka Ilaahay uu soo faray mid ka mida weeye, sidiisiina inagu soo gaadhay. Cid wax ku dari karta iyo cid wax ku siyaadin karaysaana aanay jirin. Innaga agteennana waajib ay tahay rumayntiisa iyo ku camalfalidiisa iyo weynayntiisa iyo tacdiimintiisa ay tahay. Ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay min almundiriin, macnaa dadkii in loogu digo xumaanta ay samaynayaan oo looga digo cadaab Ilaahay inay ku mudan doonaan. Kadalika in la ixtiraamo weeye, waa inaan lagu kufriyin, waa inaan la ihaanayn. Dee qofku waxaaba dhici kartaa muslimka ah isagoon doonaynin inuu kitaabka Ilaahay ihaaneeyo in haddana ficil uu ku samaynayaa uu u ekaado ihaano ayaa dhici karaysa. Oo qadiyadda maadaama aanu isagu can qasdin ulama jeedo inuu duleeyo, ilan waxaa khatar ah maalan imika dadka waxaad arkaysaa qaar baa dhulku iskaga yaallaa, ma ogti? Qaar waxaa dhici karaysa labadiisa lugood inuu uga dhigaba rexle, walciyaadu billah, labadiisa lugood inuu kitaabkii rexle uga dhigo. Yacni qadiyad khatar badan bay ahaan lahayd oo qofku xeradaba kaga bixi lahaa hadduu can qasdin taasi ula jeedo inuu duleeyo Ilahay kitaabkiisa. Candhuufta laftigeedu kutub alfiqhi haddaad eegto, kitaabu ridda, yani dee qasdiga umaynu ka hadlaynaa oo qofka muslimka isaga wuxuu isleeyahay xaashidan kugula kala bax, laakiin haddii ula jeedo nooca khatar weeye. Idan markaa shaygani waa inaad kaba fogaato, oo masalan qofku kitaabka si kasta oo maaragtay aad u kala saari karta xaashidiisa, laakiin intaad candhuuf soo qaato haddana inaad kitaabkii Ilaahay mariso waa caado xun oo u baahan in la iska jaro, in la iska gooyo oo laga fogaado weeye. Aad bay u khatar badan tahay ya jamaaca, baaraka allahu fiikum. Marka waa in laga dadaalo. Ma lihin dadka muslimiinta inay duquursadaan, laakiin haddii masalan la qaado acmaasha kufrigay ka mid tahay, qofka intuu qaado hadduu kitabka ku tuuro masbaladaas oo kale, waa qadiyada aad u khatar badan, ihaanaysi bay noqonaysaa. Meelaha waxaad ku arkaysaa qaar af Soomaaliya ku qora basmalada oo kale amba tacaasidoo kale, inna lilahi wa inna ilahi raajicuun markay qorayaan, yani xuruuf dhan baa meesha ka baxaysa. Adigu luqada carabiga waxaan ahayn ha ku qorin, waayo way lumayaan, xuruuf badan baa lumaysa, amba sifaadkeeda ha lumo, amba makhaarijteeda ha lumto, amba xuruufta dee aan lama qori karayn baa iska jiraba. Wa inahu qur-aankani la fii zuburi alawaliin, kutubihii hore kii ku sugan weeye. Zubur waa kutubtii hore, jamcu zabuur. Wa inahu qur'aankani la fii zuburi alawaliin, kutubtii hore kii ku sugan weeye. Kutubtii hore axkaamtan uu tilmaamayo iyo caqiidadan uu tilmaamayo saasay ugu sugnaayeen. Amba wa inahu rasuulku la fii zuburi alawaliin, kutubtii hore kii ku sugan buu ahaa, oo macnaa uu ku sugnaayo oo asmaadiisa ayaa ku qorayd, waanay ku bishaaraynayeen. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, sidii Nabiyullaahi Ciise oo kale. Awalam yakun miyaanay u ahaanin lahum ayaga xaal ay u sugnaatay, sidaa dhe, awalam yakun miyaanay u ahaanin lahum ayaga xaal ay u sugnaatay Aayatan waa khabarkii kaanada ee aayatan aayadii miyaanay ugu sugnaanin an yaclama, halkaasaa laga dhalaalinaya ismiga kaanada ee an yaclama inay ogaadeen hu kitaabkani inuu kii xaq ahaa uu yahay culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culamadoodii wanaagsanaa oo ay xaqnimadiisa ka marakaceen. Wa miman aamana bihi way qireen, sida Cabdullahi bnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi, Cabdullahi bnu Salaam oo kale ayaynu soo qaadan karaynaa, iyo waman shaakalahum calaa culamaai bani Israa'iil sidaasay ahaayeen. Alcuduul baa loo jeedaa, ilan shaahidka la ictibaarinaya waa ka cadaaladda leh. Awalam yakun miyaanay u ahanin lahum ayaga xaal ay u sugnaatay aayatan, aayadi ayaa ugu sugnaatay an yaclama inay, miyaanay ugu sugnaanin an yaclama inay ogaadeen hu kitaabkan culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culamadoodu inay ogaadeen ay ka markhaati kaceen. Walow nazalna haddaanu ku soo dejin lahayn hu qur'aankan calaa bacdi alacjamiin, kuwa cajamta ah qaarkood, mid cajamiya, calaa bacdi alacjamiin, kuwa cajamiga ah ee aan af carabiga ku hadal mid ka mid ah haddaanu ku soo dejin lahayn oo faqara'a uu akhriyi lahaa kii cajamiga ahaa hu qur'aankan calayhim kuwan carabta ah korkooda uu ku akhriyi lahaa, maa kaanuu may ahaadeen bihi qur'aankan mu'miniina kuwii rumeeya. Iminkana waxay leeyihin carabi baa cajami baa ku soo baray oo faqara'a uu ku akhriyi lahaa kii cajamiga ahaa hu qur'aankan, laba damiir baa jira, calayhim korkooda maa kaanuu may ahaadeen bihi cajamiga amba qur'aankaba mu'miniina kuwii rumeeya. Kadalika sidaa aanu quluubtooda u gelinay kitaabkan, ila waa lagu dul akhriyey, ayaa salaknaahu aanu u gelinay qur'aankii fii quluubi almujrimiin, kuwa mujrimiinta ah qalbiyadooda. Oo yacni quluubtooda see loo geliyey? De qur-aanku luqa alcarabiya ku qoran yahay, luqa carabiyay fahmayeen bay ahayd, way maqleen, markaasay fahmeen, markaasay haddana diideen. Lidalika laa ilaaha ila Allah siday u fahmeen umay fahamsaneen dad badan oo maanta muslimiin sheeganaya. Sidaa darteed bay ulahaayeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun mujaab. Ma arkaysa? Kadalika silki gelinta noocaas oo kale ayaanu salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiin. Amba kadalika sida aanu u gelinay gaalnimada kuwii hore ayaa salaknaa aanu u gelinay hu kufriga amba takdiibka beeninta qur-aanka la beeniyo fii quluubi almujrimiin, mujrimiinta qalbiyadooda. Culimada qaar waxay leedihiin waxa daahir ah in kitaabka loo celiyo damiirkan. Laa yuuminuuna ma rumayn doonaan bihi qur-aankan xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba, cadaab ilaa ay ka arkaan alaliima oo xanuujiya, oo fayaatiyahum ay ku cadafuun taa horey ku cadfan tahay, oo fayaatiya uu yimaado xataa yaatiya ilaa uga yimaado, oo fayaatiya uu yimaado hum ayaga ilaa uga yimaado bakta xaaluu yahay mid lama filaana, walxaalna uu yimaado bakta lama filaan, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn, oo fayaquuluu xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhahdaan, oo fayaquuluu ay yidhahdaan, yarowday ku cadfan tahay, hal naxnu ma nahay, hal istifhaamtani waa bimacnaa tamani, hal naxnu talow ma ahaanay mundaruun kuwa loo kaadin doono, alla maa naloo kaadiyo ayay ka dhigan tahay. Afa bicadaabina cadaabka iyaga miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Afa bicadaabina ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan ay doonayaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta bal ka warran Nebi Muxamedow, in matacnaahum haddaanu u raaxayno oo aanu iskaba dayno siniina sannado aanu farahaba ka qaadno iyagoo gaalnimadooda iskaga jira, bal ka warran. Uma dabadeed jaa'a uu u yimaado hum ayaga maa kii uu u yimaado, maa cadaabkii uu yimaado, maa kii uu yimaado kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwii loo yabooho, maa aghnaa muxuu ka tari doonaa? Maa aghnaa muxuu ka tari bal markaa canhum ayaga xaggooda maa kii muxuu ka tari doonaa kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kii loogu raaxeeyo. Bal wixii loogu raaxayn jiray iyo maalkaanu siinay hadhow maxay ka tari doonaan? Maada mawsuulaynu u laqbaynay, wuxuu iska noqon karayaa masderiya oo maa aghnaa muxuu ka tari doonaa canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yumatacuun ay kownuhum ahaanshahooda ay yihiin kuwa loo raaxeeyo. Bal taasi maxay u tari? Waxba cimri dheer waxba u tari maayo. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin ay qaryatan magaalo maanaan halaagin min alquraa qadar min alquraa magaalooyin ka mida ilaa se haddaanu halaagnay lahaa waxay lahayd mundiriina kuwa u diga, ilaa lahaa xaalay lahayd un baanu halaagnay mundiriina kuwa u diga, kuwa u diga rusul baanu u diray baa Ilahi lehi subxana wa tacala. Mundiruuna. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin maaragtay qaryo maanaan halaagin min alquraa qaryooyinka ka mida ilaa se haddaanu halaagnayba lahaa waxaa u sugnaaday oy lahayd mundiruun kuwa u diga. Dikra hiya taasi dikraa weeye.
Markaa khabar limubtadain maxduuf ka dhig, hiya tani dikraa waana wey. Amba waxaad tidhaahdaa maxay ugu dugayeen? Dikraa waanin daraaddeed, tadkiratan mafcuul lahu ka dhig. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin baa Rabbi leeyo, halaagidoodii kumaanaan ahayn dhaalimiina kuwa ku dulmi falay.
Wamaa tanazalat lamay soo degin, lama soo degto bihi qur'aankan ashayaadiinu, shayaadiintu lama soo degto. Wamaa yenbagii umana habboona lahum ay lishayaadiini qur'aankani, wamaa yenbagii uma habboona qur'aanku isagaa faacila, lahum lishayaadiini uma habboona. Wamaa yastadiicuuna mana awoodaan oo maba kari karayaan in ay qur'aankan la yimaadaan. Inahum shayaadiintu can isamci dhegaysi, ay can ilmasmuuc dhegaysi ay dhegaystaan ay qur-aanka soo qaataan, lamaczuuluun kuwa laga fogeeyey weeye, lamaczuuluun kuwii laga fogeeyey ee laga durkiyey ba ayay ahaayeen ba Alla subxana wa tacala. Ee falaa tadcu ha caabudin qof yahow maca Allah ilaahay maciisa ha caabudin qof yahow ilaaha caabudin aakhara kale, oo haddaad caabuddo ilaah kale fatakuuna aad noqoto amba aad ahaato min almucadabiin kuwa la cadaabay mid ka mid ah, min almucadabiin kuwa la cadaabay mid ka mid ah. Nebi Maxamed baa lala sii hadlay, cid kale maxaad u malaynaysa? Waandir u dig nebiyow cashiirataka cashiiradaada waxaad uga digtaa alaqrabiina adiga kuu dhow alcadaaba uga dig. Laba mafcuul buu qaataa ficilka andara la yidhaahdaa, bal cibaarada eeg. Waandir uga dig, inuu laba mafcuul u baahayaan kutusaya. Waandir uga dig cashiirataka ehelkaaga alaqrabiina kuu dhow, hee hadalkiisa buu taagan soo arki maysid. Alcadaaba laba mafcuul buu qaadanaya, alcadaaba cadaabka uga dig. Wakfid u dabci, wakfid u dabci, hoos ugu dhig janaaxaka gacantaada dhinacaaga u dabci, liman duul u dabci itabacaka ku raacay oo min almu'min, tawkiidun baa loo jeedaa, itibaac ba hadduu la yimi waa mu'mine, oo min almu'miniina ah u dabci. Akhlaaqdii rasuulka Ilaahay bay ahayd inuu mu'miniinta mid u dabacsan oo aan fogeynin oo aan firdhin uu noqdo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, fain casawka hadday ku caasiyaan dadku, faqul waxaad tidhaahdaa nebiyow, innii anigu barii beri ayaan ka ahay mimaa kii baan ka beri ahay tacmaluuna aad samaynaysaan. Watawakal cusko oo tala saaro cala alcasiiz allahaan cidina ka adkaanin, alraxiim alladii allaha cusko yaraaka ku arkaya, yaraaka ku arka xiina taquum markaad taagan tahay qiyaam cibaada aad u taagan tahay, allaha ku arkaya subxaanahu wa tacaala cusko. Wa taqallubaka noqnoqodkaagana arkaya, wa taqallubaka isrogrogidaadana arkaya aad isrogrogayso fi saajidiin ay maca asaajidiin, fidani bimacnaa maca asaajidiin kuwa sujuudaya macooda markaad la tukanayso. Taqallubku waa maxay? Waa rukuuc, waa sujuud, waa qiyaam, intaba allaha ku arkaya wey. Inahu alla huwa isagu assamiic allaha maqalka badan weeye, alcaliimu waana allaha cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ee Rabbi waxa uu yidhi markay qur-aankan lama imanin ee taqallubaka isrogrogiddana way ku fasireen, laakiin culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen wa taqallubakana Ilaahay wuu ogsoon yahay isrogrogidaadii fi saajidiina kuwa sujuudayey dhabarkooda aad isku rogrogaysay. Wuu soo jiray ma ogti haye intii dhexena maa bacda Ibraahimna awowadiisuu soo maray miyuu ku sujuudaye? Dhabarkuu ku sujuudayay. Waa tafsiir aad u fog ma ogti, taabicun lisuufiya wain kaana bacdu ahli lcilmi ay yidhahdeen, lakin qariinat alqur'aaniya qariinada qur'aanka waxayna tusaysaa wa taqallubaka inay tahay noqnoqoshadu cibaadadu noqnoqonayo, oo waa goorma? Aladii yaraaka xiina taquumu. Ma arkaysaa?
Inahu alle huwa asamiic allaha maqalka badan weeye, alcaliim waana allaha cilmiga badan lewi. Haye, shayaadiintu cidday ehelka u tahay ayaa Rabbi ina baray. Allah wuxuu idhi hal unabi'ukum ma idinka warrama calaa man qof ma idiin sheegaa tanazalu ay ku soo degto, ay ku soo daadegto ashayaadiinu shayaadiintu ay ku soo daadegto, qofkaa bal ma idin baraa? Waa kee? Tanazalu waxay ku soo daadegtaa calaa kulli affaakin mid been badan dhammaantii bay ku soo degtaa, wax rogrogid badan, ahiim oo dembi badan, kaduubin fii qowlihi hadalkiisu ku been sheegaayo, wahuwa alafaaku ahiimin dembi badanoo faajir ku ah xagga afcaashiisana, Kaas ayay shayaadiintu ku soo degtaayo. Waa faaliyo dheh, waa fooxiyo dheh, waa kitaab furo dheh, waa beed eega dheh, waa gacan eega dheh, waa koob eega dheh, waa baabaca eega dheh, waa jin iyo jaan oo dhan. Min alkuhaani wamaa jaraa mujaraahu min alkadibati alfasaqa ahiim oo dembi badan. Koobkuu eegaya, halkaasa soo gelinaya, jin buu ku leeyay. Masar buu eegaya, suulku khad u marinaya, beed buu eegaya, koob buu bun ku shubaya, wuu daacaya, qiiq buu eegaya, dhulkuu jeexaya, kitaab buu furaya. Wax allo waxaasay shayaadiintu ku soo degtaa wey. Yulquuna waxay tuuraan shayaadiintu, yulquuna waxay sii daayaan assamca dhegaysi, ay is yidhaahdaan samada wax ka soo dhegaysta. Fayasmacuuna alkalimata min cilmi alghayb. Markaasuu 100 beelood buu ku daraya. Markaa assamca waxaa loo jeedaa waa xubintii, xaasadii weey. Amba waxaad tidhahdaa yulquuna waxay tuuraan shayaadiintu assamca ay almasmuuca, ka ay soo maqleen ayay kuwa awliyadooda ah u dhiibaan. Wa akharuhum badankooduna kaadibuun, beenaalayaal weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kaadibuun waa caadatu shaytaan. Dadka qaar uu ku cayaarayaad arkaysaa, ilaan kelmad buu soo helaya, tilka alkalimatu min alxaqa yakhdafuhu aljiniyu fayuqarqiruha fii uduni waliyihi ka qarqarati dajaaja. Kelmad kale ugu tuurayaa, markaasay kelmaddii run ayay noqonaysaa. Markaa saaxirkaa sheegaya amba kaahinkaa sheegaya, ma ogti sidaasay iska yihiin, ma arkaysa? Marka asalkiiba waxaad ogaataa xadiidkii waad garanaysaan Abi Hurayra oo saxaabada ilaa dhowr saxaabi buu u dhacay. Xadiis Abi Hurayra oo keliya maaha saa dadku u haystaan, macnaha qofku intuu soo duso. Jaabir waa garanaysaan dee tiquulkii fii saxiixi jaamici saxiix litarmadi, waa tii ka xadi jirtay timirta. Abi Hurayrana waa tii ka xadaysay, waa kii ka xadayay, ma arkaysaa, sadaqadii la yidhi ilaali. Markuu qabtay muxuu shaydaanku isku baray? Aayatulkursiyi waa kii baray labada saxaabiba ilaa saddexba. Markaasuu aayat kursi akhri. Rasuulku muxuu ku yidhi? Sadaqaka wahwa kaduub. War adiga run buu kuu sheego, de aayad kursigu waa xaafid, laakiin waa bahal been badan buu yidhi. Qaar wadaaduu wareeriye, maaragtay, inantii jin baa ka hadlayoo wuxuu yidhi halkaasaanu ku jirnaa, halkaasaanu wax ku aasnaa, girrif dhulkaasaa la qodayaa maalin o dhan. War maxaa jin baa yidhi marka horeba yaa caddaynin jirto. Laa ilaha illa Allah, way daalayaan. Hebel baa igu jira bay yidhahdeen, waxaanu ka nimi Hindiyaanu ka nimi, muslimiin ba yatalaacabuuna bihim, waa dad ay ku cayaarayaan un, ma ogti inay ku cayaarayaan? Waxaad garanaysaa ka saariba kari maayaan abadan. Dadkii ahlu taqwa ahaa, Imaam Axmed oo kale, waxay yidhaahdeen hadduuna yidhaahdo Ciraaq oo dhan ka guura waanu ka guuray. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala intay jeclaadeen bay isagaba isu ekaysiin jireen, isagoo xidhan oo qalcadii Dimashq ku jira ayay haddana intay dadka dhex galaan Ibnu Taymiya intay iska dhigaan bay dacwadda faafin jireen. Turkigii oo kale markaa sheekhu intuu cunto iyo dacaamu sameeyo Turkiga oo kale ayuu diintana u sheegi jiray. Noocii cuntadii Turkigu jeclaayeen intuu u sameeyaan ayay Ibnu Taymiya iska dhigi jireen. Markii dambe u soo baxay waa ti la weydiinayey buu ogti. Marka duulku ma sahlan, ciyaar ma aha. Gan baa markaa baaraka Allahu fiikum, ma la iska hubsado. Habluhu marmar ba iska daandaamaan. Washucaraau, Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, washucaraau kuwa gabayada gabayaaga ana yatabicuhum waxa raaca alghaawuuna kuwa lunsan. Asalka qaacido qaado, shicirka taxqiiq culimada muxaqiqiinta ahi waxay leeyihiin shicirku waa hadal uun, waa kalaam. Hadalka kiisa wanaagsanna waa mid wanaagsan, kiisa xunina waa mid xun un weeye. Marka Ilaahay diintiisa lagu difaacayo, wanaag markuu sheegayo, waxa iska mubaaxa markuu ka hadlayo waa meeshiisa, laakiin markuu balaaye iyo baas yahay, ila muusig geli sanqad uu yeesho, been uu sheegto, waa nijaas. Yatabicuhum waxaa raaca alghaawuna kuwa lunsan. Alam tara miyaad arkayn annahum kuwa gabiya fii kulli waadin tog walba yahiimuun inay dabbaashaan. Waadigani waa maxay? Waa waadiyada amba togoga hadalka. Fii kulli waadin tog kaste oo togoga hadalka ka mid a yahiimuun inay ku foofaan ay dhex galaan miyaad arkayn? Wa annahum miyaanad arkayn iyaga yaquuluuna inay yidhaahdaan maa laa yafcaluuna waxaanay samaynayn. Gabayadooda nafti hafarka la yidhahdo mataqaasha waa nooc dhan oo gabayada ka mid a, nafti hafar baa la yidhahdaa. Wax aanu samayn buu leeyahy waan sameeyey. Idan qaarkood baaba xilligii dee xataa khilaafadii Cumar oo kale waxay samayn jireen oo dhici jirtayba inay gabayo iska tiriyaan ay ku tilmaamayaan isagoo sinaystay, isagoo khamri cabay, isagoo noocaas oo kale ah. Idan masale fiqiya ka soo baxdo, ninka shaacirkii hadduu gabay ku tiriyo uu leeyahay balaayo iyo baas baan jidho, khamri baan cabo, kanaan sameeyey, ma la qisaasayaa ictiraafka hadduu la yimaado? Ma la xadaya mise la xadi maayo? Culimadu waxay leeyihin la xadi maayo, waa la tacsiiraya, waayo wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waa waxay dar-in bay kaga samaynaysaa, waxay ka ridaysaa maarata xadkii ayay ka ridaysaayo waa nin iska hadlay. Wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun.
Ila aladiina kuwii mooyaane, shaaciriin iimaan la wey, Xasaan inaga soo qabaya raggii ragga ah. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla rumeeye, wacamiluu falaya asaalixaat, wadakaruu llaha allana xusay kaiira in badan, oo wantasaruu maaragtay hiishaday min bacdi maa dulimuu intii la dulmiyey dabadeed. Haddii gabay lagugu miiso, khuraafi kugu miiso, waa inaad tidhahdaa waar inagaga rido qorano, markaa uu kaaga ridayaa moogta. Wantasaruu min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey dabadeedna gargaarsaday. Hayo, haddii hayjaa laguu sameeyo ceeb iyo meelka dhec diinta alle ku ah, waa in la yidhaahdo waar inagaga rida ma ogta. Xasaan waad garanaysa, masaajka dhexdiisa ayuu ka tirinay min bacdi maa dulimuu. Wasayaclamu way ogaan doonaan aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay. Haye, halkaa jooji. Ayadan waa istifhaam oo sadaaray leedahay oo sayaclamudaasi ku camal fali mayso. Munqalabkani waa master weey, yanqalibuunadaasaa nasbinaysa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin noqodkee ayay yanqalibuuna ay noqon doonaan. Aya munqalabin noqod alle noqodkeeba yanqalibuun, ay yanqalibuun waxay noqon doonaan aya munqalabin noqod un kaa ay noqdaan bay ogaan doonaan ba. Fasayaclamuuna aladiina dalamuu aya munqalabin noqod alle noqodka yanqalibuuna ay noqdaan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.